Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale oo cusub aniga walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadeenii shalay qabyada inoo ahayd baan inoo sii wadayaa, inoona dhammaystirayaa maanta biidn Illah Caaisha sheekadeedii. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar is dhahdaan, dadka Soomaaliyeed sheekadoodu maxay dhammaan wada rafaad u tahay? Horta rafaad iyo silac iyo balambal iyo hoog iyo ba maxay ugu bilaabataa? Horta sheekadu meesha ay ku bilaabanaysaa muhiim ma aha, sheekada meesha ay ku dhammaanaysaa muhiim ah. La-anna rafaadkan iyo silacan iyo socodkan iyo balambalkan iyo kolba meel aadkan iyo waxan dee waxaa muhiima qofku aakhirka ugu dambeeya meeshuu aadayo iyo siduu noqonayo iyo rafaadka siduu kaga baxayo. Markaan ka sheekeynayna inagu qiso gabadha rafaadsan, hooyo dhibaataysan, dhibaato iyo mixnad ku dhex jirta, kumanaan kun oo hooyo iyo kumanaan gabdhood baa isla rafaadkan hadda inagu aan ka sheekeynayno ku sugan. Marka qofkani sidii uu dhibkii haystay kaga baxay baa muhiima. Qofka inuu dhib soo maray muhiim ma aha. Yacni qisadu wax micno ah ma samaynayso haddii lagu yidhaahdo qof baa rafaaday, baadiyuu joogay, lugtay qodaxi ka mudday, wuu cararay, libax baa eryaday, wuu kufay, lug buu ka jabay, ceel buu ka dhacay, way dhammaatay sheekadii. May, taas qiso ma noqonayso. Muhiimaddu waa halka loo socdo iyo dhammaadka sheekada, guntiga gabagabadiyo gunaanadka weeyaan. Rafaadkan iyo silacan iyo socodkan iyo fakhrigana dee Ilaahay baa inoogu dawgalayba. Maxaan samaynaa? Inaku Soomaali baa nahay. Soomaali binu rafaad, Soomaali binu rafaad, binu socod, binu silac. Qofka Soomaaliga rafaad iyo silac iyo socod waa wax u qoranba, loox maxfuudka malaa inoogu qoran tahayba. Soomaali haddaan nahay, socod iyo rafaad. Qof aan soconin iyo qof aan rafaadin dee qiso maba labe. Qofka hadduuba yidhaahdo qisaan leehay oon ka sheekaynayaa, waa inuu socdo, meel tago, meel kala tago, meel kala tago, meel meeshay noloshiisu kasoo bilaabanaysay, meel dee intaasoo kun oo kilomitr u jirta, kumanaan kun oo kilomitr, waa inay sheekadiisu ku dhammaataa. Haddii kale dee waxaas sheeka maba noqonaysaba. Rafaadkana Soomaali binu rafaad baa nahay. Rafaadku dee waa wax inoo qoranba, waa rafaadkaas waan iska nahayba. Rafaadka, socodka, waa qofku inuu Soomaali yahayba rafaadka iyo socodkaaba lagu gartaaba. Calaamadaheennay ka mid tahay socodka iyo rafaadka. Socodkuna marka ama qofku miyi ha jooga ama magaalaha jooga, Soomaali hadduu yahay waa inuu socdo. Xataa America iyo Yurub kuwa degan waa inay socdaan oo marna Turkiga u guuraan, marna Masar, marna Kambaalo, marna Nairobi, marna Soomaaliya, marna Norway, marna Minnesota lagu noqdo. Sidaas weeyaan, waa sida Soomaalida lagu yaqaano. Anu ma garanayo wax noogu dawgalay socodka kolley. Rafaadka iyo socodku marka waa isdaba socdaan. Soomaali binu rafaad binu silac binu socod magaceena weeyaan, ma garateen muhiimadda? Laakiin waxay tahay sheekadan waxa aad ka baranayso qofkani rafaadkii muxuu ka bartay, siduu ku dambeeyey. Warkayaan idinku badinine, gabadhii Caaisha ahayd waa tii meel lagu soo dhex riday. Meeshani wax alaala waxay tahay iyo waxay ka macno tahay iyo siday tahay iyo waxa loo dilayo iyo sababta midna iyadoo garan la oo ama kaagsan oo su-aalaha madaxeeda ku jira cid uga jawaabta la, oo waxa loo dilayo cid uga jawaabta la, oo cunto lagu qasbay iyadoon xataa cunto u baahnayn, oo dee sidaasuun indhaha u taagayso, qol lagu soo xidhay intay cunto diiday, waa tii sheekadu inoogu dhammaatay. Qolkii cidluu ahaa marka oo cidi kulamay jirin. Xilli subax ah oo subax hore ah, 9 saac oo subaxnimo meelahaas dee 3dii iyo barhkii subaxnimo ama 3dii qiyaastii ah baa waxay tiri qolkii albaabkiisii lasoo furay, laba qof oo dumara ii soo galay, sidaa unbaa la ii kiciyey. Marka waan hurday, toos toos ma jirto, soo ma jiifin, labada garab unbaa la ii qabtay. Waxay tiri waaba la istaajiyeyba. Markii horena waxay tiri maba hurdinba, xanuunka iyo dikaanka, ilaan waa tii la tumay ee la dilay, jidhkayga dhan waxay tiri wuu wada damqanaya, xanuun baaba la seexan lahaa, saas xataa isuma gadin karin. Saanaa la iisoo qabtay. Waxay tiri labada lugood unbaaba dhulka la ii saaray. Labadayda lugood dhulka markii la istaajiyeen istaagay, waxay tiri markii hore waan yaabay, waan naxsanaa, waxaan isla xaggee lagu wataa, maxaa ku wataa baan arkay bay tiri. Marka dad inay yihiin oo qolka nalkiisa la shiday, soo bax baa la igu yidhi bay tiri. Marka soo bax, garbasaarta iska dhig, xijaabkan xidho, soo bax. Xijaabkii baan xidhay. Waxay tiri waan soo baxay, weysayso meel lagu weysaysanayo halkan oo kale ahaan tagay, waan weysaystay. Waxay tiri qol weyn oo gabdho fara badan ku jiraan oo halkaasoo kalena nin uu fadhiyo oo ninku dhinaca gabdhaha uu usoo jeedo unbaa anigiina fadhiista, halkan fadhiisto unbaa la yidhi. Waan fadhiistay. Dhulkaa la fadhfadhiisanaya marka, meel sijaayado ay yaalaan baa dhulka la fadhiisanaya. Lugaha saas sida murabbaca loo isdabamarka ah baa loo fadhiisanaya. Lugaha waxay saasaa la isu dabamarinayaa. Qof kasta saanuu u fiirinayaa qofkan. Qofku ma seexan karo, hurda ma qaban karto, geesaha ma fiirfiirin kartid, qofka ku xiga su-aal ma weydiin kartid, ma kici kartid. Halkaa unbaa la fadhiya. Ninku ma hadlayo, ma muxaadaraynayo, qur-aan ma akhrinayo, walaa xaaga, wuu iska fadhiyaa. Dadkuna way fadhiyaan, sida TV-ga unbaa qofka halkaa fadhiya loo eegaya, laakiin qofku waxa ma akhrinayo.
Waxay tiri markaan cabaar saacad baa marka, waxay tiri markii meeshan la isoo waday, la isoo marinayay, derbi halkan oo kale ah ku xiran, saacadaasaan ka eegay waqtiga, waa 9-kii subaxnimadii, 3-dii subaxnimo iyo daqiiqado. Xilliga maxaa hurdada talow la isaga soo jafayaa, ma garanay. Meeshan waxay tiri soo fadhiisanay, gabadh igu xigtay baan saan waxay tiri ugu dhawaadayoo waxaan idhi bay tiri, "Abaaye, meesha maxay tahay? Ilaa iyo hadda meeshan waxay tahay ma garanay," tiri Caaisha, iyo sababta la ii keenay. Meesha dadka lagu qasho miyaa? Meesha dadka lagu ciqaabo miyaa? Xabsi miyaa? Talow hooyadaa xaggay ka baxday? Su-aasha keliya isweydiinay waa hooyaday meesha ka baxay, sababta hooyaday ma arko, meesha inayna joogin baa marka ii caddaatay. Meeshani maxay tahay dhadaan isiri. Waxay tiri ninkii dadkan buu eegayaa, shaqo kale ma haye, yuu yidhi, "Gabadhay soo istaag, istaag." Waan istaagay. Dumar baa waxay tiri meesha ka shaqeeya. Dumarkan meesha ka shaqeeya dhammaantood xijaabbay wada xidhan yihiin, indhashareer bay xidhan yihiin, waxay xidhan yihiin waxa oo ahaa waxa uniforma dee, maryo isku wada eg oo lagu garanayo iyaga oo gabdhahan meesha jooga maryahay xidhan yihiin ka duwan bay wada xidhan yihiin, wayba tababaran yihiinba dadku. Waxay tiri waxaad umalaysaaba tababarka militariga inay soo qaateen. Saan midii gacanta kuu maroojisaba waxay tiri inaad jabtaad ka baqaysaa, si u xoog badan yihiin. Kaliya waa dumar tababaran. Laba gabdhood baa marka meesha jooga, labada gabdhood way taagtaagan yihiin, gabdhahan kaloo dhanna way fadhiyaan. Ninkuna kursi buu ku fadhiyaayo, gabdhahan buu eegayaa, gabdhuhuna ninka unbay eegayaan, laakiin lama hadlayo. Gabadhii saandaan ula hadlayan dhahay, "Abaay, meeshan maxay tahay?" Buu yiri, "Gabadhay soo kac." Waa soo kacay, agtiisaan soo istaagay. Markaasuu yiri, "Gabadha maxaad weydiinaysay?" Markaasaan idhi, waxaan waxbaan rabay inaan weydiiye, laakiin waxaan weydiiyey igamay jawaabine, adaan ku weydiinayaaye, meeshani maxay tahay? Hooyaday aawaydaan idhi. Maba dhammaystirinba, dhangalaasaa dhegta la iigu fujiyay dee, dhow dharbaaxo dharbaaxa marka la igu dhuftay, waxay tiri labadii gabdhood ee taagtaagnaa ee kuwan dariiska xidhan ee meesha dadka ka shaqeynaya kamid ahaa unbaa saan ii qabtay. Waxay tiri derbigan unbayba saan iigu dhejiyeenba gebigayba. Ninkiina waa ka xijaabkiisaas intuu iigu maroojiyey naqaska iigu dhejiyeyba. Hadda naqaska caadi buu iigu waxay tiri indhahan cadday, waa isku kaadin gaadhay. Naqaska markuu igu dhegay een ka baqay dee indhihii caddaadeen, malahay uu arkay indhahaygu inay caddaadeen buu waxay tiri ninkii isii daayo. Ninkii markuu isii daayay, labadii gabdhood unbuu igu fasaxay dee, nugta unba iga saaray, intay qaadeen qolkaygii igeeyeen oo i tumeen unbaa qolkii la igu soo xidhay. Qolkii un baan ku jiray xilli subax oo laleeyahay marka waa la quraacanayaa baan qolkii kasoo baxay. Canjeero meel taalaa lasoo qaadani, maraq kaloo meel yaallo, waxay tiri baradho iyo biyihii wax la isku kariyo cusbana lahayn baa lasoo qaadan, iyo shaax bigaysa oo bilaa sonkor, caleen iyo biyo la isku kariyo. Shaaxa saa u dhadhami baan siri, qaraar weeyaan, waa bigays shaax oo sonkor lahayn day. Maraqan waxay tiri waa wax biyihii baradho basaan ujeedaa, cusbana male. Waxa meesha yaalo wax cunto hagaagsan oo run ah waxaa jirtaba canjeeradan. Baahi baa hayse. Waxay tiri cuntadii baan iska cunay dee, maraqii wixii shaahii baan isku wada daray canjeeradii, waxaan ka cuni karay baan ka cunay. Waxaa la yidhi marka soco, haye, gacmaha iska dhaq, soco, qolkaaga ku noqo. Qolkii baan ku laabtay. Galabkii baa waxay tiri haddana qolkii laga soo baxay. Galabtii oo kalean soo baxay. Soo bax markii la oo waxay tiri waan dilanahay dee markan, mar horaa la i dilay, mar labaad baa la i dilay, aniga dhan saas jirka ii dan damqanaya. Galabkii baa laygu yidhi soo bax. Waan soo baxay. Waxay tiri meel qola oo meeshii xalay 9 saac la isku faylinaya ee la igu tumayay oo uu joogo qof macalin oo dadka qur-aan ka dhagaysanaya la igeeyey. Laakiin ruuxii xalay ma aha, ruuxii aamusnaa ma ahe, waa qof kale oo macalin oo nina. Wuxuu yidhi marka ninkii, "Qur-aan ma soo dhigatay? Horey ma usoo dhigatay?" Markaasaan idhi bay tiri haa. "Su-aal ma ku weydiin karaa?" Mayuu yidhi. "Anaa su-aal ku weydiinay, su-aalahan ku weydiin basaad iiga jawaabaysaa. Qur-aan horey ma usoo dhigatay?" Haa, waan soo dhigtay. "Meeqa jeer baad dhigatay?" Waan dhigtay, mar baan dhigtay, mar kalaan dhigtay, aduu marar badan baan dhigtay, laakiin qur-aanka waan dhameeyey. Oo qur-aanka oo dhan waad akhrin kartaa? Waan akhrin karaa. Kor maad kasoo bilaabaysaa buri marka qur-aan baa lagu bilaabay mise hoos baad ka bilaabaysaa? Waxaan idhi hoos baan ka bilaabay. Waxaan intaad tirahdo kor baan kasoo bilaabay ood garan weydaan maa lagu tumaa. Kitaab cusub oo cusayb ade oo kitaab yacni markaa lasoo xurmeeyey u eg buu ii dhibo. Wuxuu igu yidhi kitaabkan qabso, halkaa fadhiiso, soo diyaari qur-aan waxaad soo diyaarin kartid, kadibna ii ima, waad iiga baxaysaa. Gabdho fara badan baa meesha jooga, mid qur-aan ka baxaysa, mid qur-aan akhrisanaysa, mid cashirkeedii ka baxday oo sii baxaysa. Qof qof la hadlaya male. Gabdhaha waxay tiri saasaan wejiyadooda u eeg eegay. Hal gabadh oo yar oo meelaha 17 jir aan ku qiyaasay, 18 jir baa waxay tiri mar walba iyaduna i eegaysa, laakiin iyaduna ma hadli karto, anna ma hadli karo. Iyaduna way i fiirin, anna waan fiirin, kadib hoos baan eegi, iyaduna hoos bay eegi. Gabdhaha meesha jooga waa ilaa dhowr iyo 20 jir iyo dhowr iyo 10 jir inta u dhaxaysa, 19, 20, 21, 25, 14, 13, 12, yacni wax sii yaroo 12 inuu ku jira ma garanay, laakiin waa inta adigu 15, 25 meelaha da'da u dhaxaysa weeyaan. Waa wada gabdho waxa meesha jooga. Kuwan meesha ka shaqaynaya qaar waaweyn yihiin.
Ninkiiba waxay tiri u imiday macalinka ahaa, waxaan isleeyahay, yaa Ilaahay, qur-aankan la ii dhigaya muxuu yahay? Maxaa qur-aan la iigu dhigayaa? Qur-aankan ka bax la ii leeyahay muxuu yahay? Hal ruuxa haddaan heli lahaa oo iiga jawaabo hooyaday meeshay aaday iyo wixii ku dhacay, waaban iska joogi lahaa meesha, si caadiya baan u joogi lahaaba. Hal su-aal bas hal ay wax iiga jawaabo hooyaday meeshay aadaya. Qur-aan baan soo diyaariyey, waxay saddex suuradood waxaan soo diyaariyey, ma garanay suuradaha u hooseysa, qul acuudu birabnaas iyo falaq iyo qul wali, waxbaa soo diyaariyey. Waan u imid, waan ka baxay. Bas markaan ka baxay wuxuu yidhi, marka waad baxaysaa, cashirkaaga haddaad ka baxday waad bixi kartaa. Saa intaan usoo dhaqaaqay, labadii gabdhood baa geesaha iga socda, waa labadii tababarnaa. Soo bax baa layidhi, marka qolkaaga gal. Qolkaygii baan galay. Cabaar baan qolka ku jiray, maqribkaa soo dhawaaday, waan soo baxay. Meesha lagu weysaysto oo gabadh halkan oo kale ku weysaysanaysa, anaa aan agteeda ku weysaysanayay, baan si aayar anoo saas u foorarade oo macnaha aan kor gees iyo gees midna eegayn oo fooraraan la hadla, waxaan idhaa, bahay, meeshani maxay tahay? Gabadhu waa gabadhii i eegaysay markaan qolka ku jirnay. Waxay tiri, abaaye, aamus, meeshan lama hadle, aamu naftaada haddaad rabtid waa inaad aamustaa. Anigu waxay tiri waan baqay, wadnaha gig yiri, waxaan siri, talo meesha miyaa laisku qashaa, dadka miyaa lagu dilaa, talo miyaa lagu dili doonaa? Shib, waan aamusay. Markii hore su-aalaha igu jiro, waxbaan fiirfiirinay, xataa wax fiirfiirintii waan daayay dee. Shib, waan weysaystay, meeshaan kasoo baxay, qolkii baan ku noqday. Gabadhii waxay tiri subaxii waxaa la cunay canjeeradaas iyo maraq bilaa cusba iyo shax bilaa sonkora. Duhurkii waxaa la cunay qado yaro fiican oo bariis cad oo cad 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 oo biyo lagu kariyey iyo hilib shiilan. Qadada waxay tiri baa fiican bas. Habeenkii waxaa la cuni galey iyo digir la isku kariyo, tii habeenkii koowaad lagu qasbayay biyaha ku dhex jireena baa la cuni. Galabkii marka cashirka lasoo qaadqaato waa lasoo bixi. Meeshu waa guri weyn oo dabaqoo dee dayr le, daaradda dhexdeeda, daaradda xataa waardiyaal baa jooga, qof inuu baxsada isku dayi karayo, qof isolaali kara ma jiro. Daaraddaa dhexdeeda waxay tiri casarkii qorax ah baa la yaro socsoconaya, dadku qoraxdaasay qaadanayaan, waa lasoo soconaya. Meeshana haddaad doonto waad fadhiisan, haddaad doonto waad socsocon, haddaad rabto jimicsi baad samayni, meeshana aad iska yaro warwareegaado dee xijaabadaada iyo waxaaga qaba. Saacad marka banaanka la joogjooga, hal saac oo go-an waa la xarooni. Marka la xaroodo bis, wax yar kadib maqribkii weeyaan, waa la tukani, waa la cashayni, qof kasta qolkiisu geli, waaba la seexanba. Salaada cishaagaa la tukani. Saas salaada cishaaga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa inaad seexataa ama hurd marka hurda ha ku qabato ama soo jeed haddaad doonto, laakiin salaada cishaaga marka laga baxo waad jiifi. Hadhowna subaxii 9 saac, 3da subaxnimaa lasoo toosi, hurdada lagaa jafi, waad soo kici, waad weysaysani, ninkii baad soo hor fadhiisani. Ninku waxba ma akhriyo, dadka su-aale ma weydiiyo, su-aal lama weydiin karo, lugaha xataa ma fidsan kartid, madaxa xataa ma xoqan kartid, sida sanabkii mana hurdoon karto, ma seexan kartid. Hurdadiisoo lagaama soo kicinin, maadaama dadku waxay ku fiicnaan ba fiid ay seexanayaan. Marka salaada cishaa'iga saa loo tukado, qof walba xilligaa markuu soo kaco weysaysto, dee faxfax buu noqonayaa, qof hurdaya maba jiro. Laakiin lacalla haddaad hurudid ama aad hadashid ama aad gees fiirsid ama xataa qofka kugu xiga aad saa u eegtid, meydkaaga mar laga kor tallaabsanaya. Ma garanayo marka sababta meeshan loosoo fadhiisanayo. Waa nooc jadwalka iyo rootiinka meeshan kamida in halkaa lasoo fadhiisto, sida laysu hor fadhiyo gabdhahaas ninkaas isu hor fadhiyaan, isu hor fadhiyaan, salaada subax lagu adimo. Sidaa marka loo adimo, yalla tukada salaadiina subax. Salaada subax baa la tukanay, qof walba cashirkiisu akhrisanay. Marka waxay tiri marka salaada subax la tukado ee cashirada la akhristo kadib, qol baa la gelay. Qolkaa waxaa ku jirta gabadh maamo weyn oo macalimada. Maamadaas gabdhaha waxay u akhrini marka muxaadaro, waxayna u dhigi adkaaro sida loo tukado, sida muxuu ahaye laysu daahiriyo, sida xijaabka loo xidho, sida waalidka baari loogu noqdo, sida laga rabo gabadha ninkeeda inay u adeecdo. Waxaasay noo sheegaysaa. Haddaad la hadashidood istirahdid su-aal weydii, hadday iyadu su-aal ku weydiisa bes baad istaagaysaa, su-aashaad ka jawaabaysaa. Su-aasha markaad ka jawaabto, su-aal ma weydiin kartid. Su-aasha lagu weydiiy baad ka jawaabi, waad fadhiisan, hadal kale ma jiro. Adkaarta lagu gala xamaamka, midda safarka, midda marada cusub, midda cuntada, midda waxaasaa nala baraa bay tiri. Adkaarahaasi waxaasaa nala baraa. Sabuurad weyn baa qolka ku xiran, sabuuradaasi gabadha adkaaraha ku qori, adna buug iyo qalin baa lagu dhiibi, waad qori. Marka way akhrin, way akhrin, waa laga daba akhrin, way akhrin, waa laga daba akhrin, mid mid baa loo akhrin, su-aal baa lagu weydiini, waa wixii ka bax lagu dhahee, cashirkii shalay lagaa weydiiyaad ka jawaabi. Wabilaahi tawfiiq. Marka qolkaas laga soo baxo, waxaa la aadi quraacda, waa la quraacani. Quraacda waxay marka anugu si fiican uma cuno iyo cashada, qadada bas si fiican u cunaa, sababtoo qadada waa bariis cad oo cusbo la'aana. Cuntada meesha laga kariyo dhan cusbo la'aan bayba u badan tahay baxti, ma garanay sababta. Hilibka basaa cusbo leh, hilibka oo bariiska lagu cunayo. Canjeeraduna waa canjeero caadiya, laakiin shaaxu waa shaax beenbeenoo bigays bilaa sonkora, wax maraq u egoo biyo hoos si oo bilaa cusba. Waxaas waxay marka ma cuno anigu subaxii, qadadan si fiican u cunaa bes. Cashadana wax yar baan waxay tiri ka yaro cunaa.
Kabacdi waxay tiri galabkii dambe, galabkii koowaad ee soo baxay banaanka, inta hal saac aan joognay aan noqonay, baan waxaan fiiriyey, bay tiri, albaabka. Meesha waardiyayaal baa jooga, laakiin albaabka ma qafilna, masakatuura ku rogan ma garanayo. Waxay tiri qataar unbaa ku jira. Albaabka waa albaab weyn, wuu ceshan yahay, qataar baa saas u gashanaa, waxa qof filoo ku dhegan uma jeedin. Meeshan aan maraa, cabaar baan socdaa, haddana waan soo noqdaa, cabaar baan socdaa. Laba gabdhood, marmarna saddex, marmarna afar, kolba siday gabdhaha banaanka jooga dee ay u badan yihiin bay ku xidhan tahay, baa gabdhaha dhex socda. Marka xaggaa markaad u socoto waa lagu ag socdaa, xaggan markaad u socotona waa lagu ag socdaa. Gabdhahani marka gabdhahan unbay dhex socsadaan, waa waardiyayaal. Midii ama mid fiirisa ama mid su-aal weydiisa ama xataa dee hindhistana, waa labadaasaa tumaya iyo nimankii. Nimankaas waxay tiri meelay ku jiraan iyo meelay ku xaraysan yihiin ma garanaye. Mar allaale marka qof la ciqaabayo baa lasoo qabtaayoo qolka ciqaabta inta la geliya lagu fasaxaa iyaka. Waxay tiri markasaan albaabkii maalinka u fiirfiirinay, u fiirfiirinay, labadii gabdhood mid baan, waxay tiri, waxoogaa yara arki waay, ma gudahay gashay ma garanayo. Midna cabaar way iga fogeydo geeskaa kale, gabdho aniga iyada waxoogaa gabdho ahaa noo dhexeeyey. Wax socsocdaan iska dhigay, albaabkan u yar dhawaaday, haddana waan socday, albaabkan u yar dhawaaday. Inaan kolba albaabka u sii yar dhawaanaya way i aragtay show gabadhii. Aniguna waxaan islahay kuma aragto. Saantaan albaabkii laac isu iri. Hadda saas waxaan marka maskaxda gashaday, albaabka intaad birtan ka bixisid qataarka furo, adoo qaylinaya banaanka u carartay, qayle iyo orod isku dar, kuma soo qaban karaan. Markaasi albaabkii aan saas u taabanaya, sii taaba aan islahaaba, waxay tiri dhab bay isoo siisay. Markaasay tiri, haye, hay odhan inaan baxsadaan isku dayaya, ma waxay kula tahay albaabku inuu iska furan yahay? Waxay tiri dharbaaxaan u geliyey. Marka waxaan is iri dil bal horta tan maanta adun baa lagu tumaa maalin kastee, tan waa inaad tuntaa. Dharbaaxadan waxay tiri u geliyey, markaan dharbaaxayay waan sii xagtay, wejigoo dhan baan ka xagxagtay oo waan qanin, waan ka booday, bay tiri. Dee caadi baan iskugu boodnay labadii nin iyo gabdhihii kale meesha joogay oo dhan, iyada mooye saddexdii kale waa kuwa la iskugu ka yimidba. Gebigaygiiba waaba la iqaadayba, maba la ituminba, waa la idallacay. Qolkii ciqaabtaa la igeyey. Qolka ciqaabta waxaa yaalla ulo dhaadheeran. Waxay tiri isiri ulo aala sonkor miya, ulaha qasabka miya, shaabuugyo, xadhko, silsilado, wax aan oolin ma laha. Dee waa qolka ciqaabto caadi ah, qolkii dembi baadhayaashu markay kiisaska baadhayaan ay ku odhan jireen qofka mutahamka ah markay rabaan inay war ka sheegsiiyaan, ma calaa raaxadaadaad ku hadlaysaa mise calaa dariiqadaydan kaagaga hadalsiinaa? Qolkan waxay tiri waaba qolkii qofka show lagaga hadalsiin jiray camal. Qolkii unbaa la ila tegay. Dee sidii la ii tumayey ee la ii garaacay, waxay tiri maalinkaas meelahana jug la igaga dhuftay, bishinta way i qaraxday, sanka ilaa halkan faruurta dhan wayba i dilaacdayba. Iligaas foolka ah oo jugta meeshii la igaga dhuftay iliga ku aadana wuuba iga dhacayba, dee dhulku ku dhacay iligii dhanaa. Bishintiina way i qaraxday. Ilaa hadda waxay tiri bishinta halkaas waxa igaga taala calaamad aad u malaynaysid. Dadka qofkaan i garanayn wuxuu ii malaynaya inaan faruurnaan jiray oo la i tolay. Iligiina waxay tiri dhulku ku dhacay. Aniga waxay tiri marka la i dilo, marka ee aad la ii tumeen, xanaaqeen, ooyeen, qayliyo, ilaan qof xanuunsanayaan hay, waaban suuxaaba. Saacada kadib baan koomada kasoo baxaa. Laakiin dadkaasi waxaan isweydiinaya anigu oon la yaabanahay, qof inuu ku dhinto kama cabsanayaan miya? Mise qofka marka meesha la keenayo baa waalidkiisa waxaa laga saxeexayaa in qofkan hadduu dhinto aan loo haysanin? Qof baa la dilay, waa la dilay, dee naftani waa tani, meel ma jirta. Hadduu wadnuhu istaago maxay samaynayaan? Uu dhintaba naftu ka baxdo, meel loo qabsanaynin. Wallaahi waa arrin aan la yaabay. Dee gabadhii Caasho ahayd maraqeedii oo bilaa cusbo ahaa rooti lagu cunay, dee maxaa u geeyey albaabka? Laba dembi bay gashay. Marka inay baxsatana way isku daydo, albaabkay taabatay. Maxaa la dhihi jiray, gabadhii xijaabka soo qabatay tiri, haye, ma inaad baxsataad isku dayaysaana? Way ku booda, wejiga ka xagxagato. Waxay tiri xagtiima badan maalmahan sii arki jiray iyadoo wejiga ka xagxagan. Waxay tiri wejigaan ka xagxagto, waan qaniinay xataa, dee ciil baa i hayay, bay tiri. Iyadoo tan un baan isiri, bay tiri, ku nafbax, kolley waa lagu tumiye. Haddana xataa ayna gabadha dili lahayn waa la tumi lahaa laba gooraba, laakiin dee dembigii tumidii baa usii laba jibaarantay. 3 beri baan, waxay tiri, qolkaygu ku jiray. Hadda 3 beri oon fadhiga ku tukanayay oo cuntadana qolkayga la iigu keenay. Qolkii gabadha ku maxaadarin jirtay adkaaraha lagu dhigayay ma aado, qolkii muxuu ahaaye cashirka looga soo baxaya macalinku joogayna ma aado, qolkii 9 saac oo habeenimo la isku faylinaya la is hor fadhiisan jirayna ma aadi karayo. Dee waxaaba noqdayba qof saas qandha intay u karkarinayso. Yaa Allah, baan meesha weysada ku tagaa, waan soo weysaystaa, anoo dee saas cagaha dhulka ugu jiidayaan qolkayga galaa, meel baan fadhiistaa, fadhi baan ku tukadaa, saanana dhinaca dhulka iskaga dhigaaba, dhinaca dhulkaan ku hayaa, waan jiifaa, jiifkaasaan haddaan rabo ku tukadaa. Cuntaa la ii keenaa, saanaan u tataabtaa, kiniin ii keena, xanuun baabi'iye ii keena. Sidaan u lahaa maalin baan xili maqriba soo baxay anoo weysaysanaya, meeshii waxaan ku dhex dhacay, bay dhahday, marka lagu weysaysanaya, yacni weysaysa inaan islahaan meesha sii fadhiisanayan baa iigu dambeysay.
Meeshii baan ku suuxay, qandhadii, jidh xanuunkii, wixii baa iga batay. Kadib baa faleenbo la igu xidhay, xanuun baabi'iyaal baa la isiiyey, dawooyin baa la isiiyey. Anoo fiican oo faleenbo igu xidhan tahay oo qolkaygii ku dhex jira baan soo toosan, soo baraarugoon, indhaha soo kala qaaday. Indhihii markaan saas usoo kala qaaday aan as arkay inaan fiicanahay baa cunto la ii keenay. Cuntadii baan sida wax waalan cunay, sida wax waalan, ma garanay inta saacadood een koomada ku jiray. Cunto waxaa la ii keenay, bay dhahday, soor caana lagu dhex daray oo soor iyo caana isku dhex jira ah. Wixii, waxay tiri, gacmahaan ku cunay dee, gacmaha waa man dhameeyey, hal daqiiqaan ku dhameeyey. Awal hore meesha cuntadeeda bariiska duhurkii la karimay, waxa kaloo dhan iguma soconine. Maalinkii baaquligan laftirkiisa lafihiisa cuni gaadhayba. Khalaas, subaxii dambe waan fiicnaaday, faylkii baan kasoo qayb galay meeshii la fadhiisanayay. Hadda meesha waxaan go'aansaday marka dib dambe si aan la ii dilin, ileen dilkii dee khalaas sidii la ii dilay, elig baa la iga riday, bishintii waa la ii qarxiyey, indhaha mid baa gebigeedu waxay i noqotay buluug buluug iyo madow fiyool bay dhinac dhan i tahay. Aniga dhan jugti baa iga badatay. Waxaan go'aansaday inaanan qofna su-aal weydiinin oonan qofna fiirinin, sida dadka meeshan jooga ay u hoggaansan yihiin inaan u hoggaansanaado, hoos inaan fiiriyo, haddii su-aal la weydiiyo bas inaan ka jawaabo. Meeshii baa la i keenay. Meeshii markii la i keenay waa meeshii la isku soo faylinayay 3da subaxnimo. Faylkii baan kasoo baxay, salaada subax baan tukaday, cashirkaygii baan qaatay, waan quraacday, meelahaan iska joogay, waan qadeeyey. Waxay tiri musqul gal baan isiroo saantaan musqusha usii galayay, gabar musqusha ku jirto intay albaabka furtay xijaabkee waxaa hagaajisanayso musqusha ku dhex jirta dee baan ugu galay. Markaan arkay gabadh inay musqusha ku jirtaan, albaabkii soo xidhay. Marka anoo dee waan galay, albaabkiina waa soo xidhay. Waxaan rabaa musqusha dhexdeeda bal gabadh inaan su-aal ku weydiiyo. Gabadhiiba waxaan ku yiri ila hadal. Gabadhi waxay tiri marka af Soomaaligaba si fiican uma garanayso. Waxay tiri Norway baa la iga keenay, meeshan waa meesha dadka lagu dhaqan celiyo. Qof kasta, waxay tiri, marka waxaan isleeyahay oon jaanis ku hela hal mar aad weydiisi su-aal ah, meeshani maxay tahay? Gabadhii baan ku yiri meeshani maxay tahay, please, waa layna maqlay. Maya, waxaan idhi, bay tiri, tartiibo hadal, cidna inama maqlayso, qof musqusha ma soo galayay. Hal su-aal baan ku weydiinaya bas, iiga jawaab. Meesha waxay igu tiri, bay tiri, waa meesha dadka lagu dhaqan celiyo, aniga Norway baa la iga keenay. Yaa ku keenay baan ku yiri meeshan? Waxay tiri waalidkay baa i keenay, Soomaaliya lagu geynaya, ayiidaabaad soo salaamaysaa, abtigaabaad soo fiirinaysaa, waxbaa la igu yidhi, halkanaa la igu xareeyay, kadibna waalidkeyna way baxeen. Meeqa bilood baad meeshan ku jirtaa? Waxaan ku jiraabay igu tiri, bay tiri, sanad iyo wax. Allahayow ka alla, dadkaas wallahi inay way iga geysan yihiin. Anaa gabadhayda intaan meel Afrika ku taalo ku xareeyaan ka tegi miya? Hadduu wax ku dhacana? Wallahi dadkaas waa dad geesiyaal ah. Goley ma garanay malaha caruuraha loo taag waaye, la xajin waaye meesha lagu xareeyaaye. Waxay tiri gabadhi way baxday, marka deg deg bay musqusha uga baxday. Anigiina waxay tiri aniga musqushii ku dhex ooyey. Hooyaday miyay waalan tahay? Marka qof weynoo islaana oo reerle oo hooye ahaaban ahay, xaggee aniga meesha caruuraha lagu dhaqan celiye la iigu soo ridayaa? Midda kale, maxaa la iiga dhaqan celinayaa? Ileen hooyaday hadda unbaaba fahmay tir sheekadana sababtay ii lahayd waan xanuunsanay, iyadoon xanuunsanayn anaa la rabay in meesha la i keeno. Taleefankiina waan kasoo tegay, iyadaa igu tiri kasoo tag. Haddaan xitaa taleefon haysan lahaa oon wadan lahaa, meeshan meel taleefon lagu isticmaalaya maba ahee, laakiin waaban kasoo tegayba. Iyadaa igu tiri ka tag, dabka geli, hada hadda 15 daqiiqaan kusoo noqonaynahay. Ileen hooyaday way isirays. Hooyay, maxaad saa iigu gashay? Hooyay, miyaad waalan tahay? Caruur yaryar baan kasoo tegay. Cunugaygii yaraa ba waxay tiri ka fikiraa habeen iyo maalin, sababtoo cunugaygu ma hadli karo. Hadduu xataa is yidhaahdo hadal, hadal carabkiisuba maba dhaqaaqayaba, hadal la fahmi karo kuma hadlayo. Ani unbaa fahmaya marka inuu xanuunsan yahay, inuu gaajaysan yahay, inuu qandhaysan yahay, inuu hurdo hayso, inuu ani unbaa fahmaya, qof kaloo fahmi kara ma jiro. Maalmahaas waxay tiri marka anugu aan soo tegayay ee Soomaaliya soo aadayay, hooyaday igu lahayd waan xanuunsanahay, waxaa noo timiday odaygayga eedadii iyo dad kaloo ay qaraaba yihiin oo meeshaas South Sudan noogu yimid. Caruurtaydii miyaa la raray? Ninkii waan guurayaa lahay, miyuu guuray? South Africa buu u guuray? Tolo caruurtaydii, tolo wiilkaygii, alla wiilkii yaraa. Labada gabdhood mid unbaa xanuunsanayso neef qabtee, waa dad hadli karoo gaaja ay haysa iyo muxuu ahay biyaa aan rabaa iyo oon baa yahay, wax kasta way dhihi karaan dee. Wiilkeena waxa ma dhihi karo. Ani unbaa markaan eegaba fahmi jiray wuxuu u baahan yahay. Yaa fahmaya marka ilmihii kasoo tegay? Hooyaday talo maxaa ku dhacay? Ninkii malaha waxaan ka dambeeya, maxaa aniga saan la iigu galaya? Musqushii sidaan ugu dhex ooyay cabaar markaan ku jiray baan iskaga soo baxay. Meeshu waxay tahay waan fahmay marka hooyadayna inuuna waxba ku dhicin, intay meeshan si kasta ii keentay, isoo shirqooshay, imishintay oo dadkan faraha ii gelisay, ay iga tagtay, waan fahmay. Laakiin waxaanan ilaa hadda fahmin sababta ruux weyne hooyo abana caruur dhashay, sababta aniga meeshan la iigu soo xareeyay baan fahmi la'ahay. Maxaa midda kale la iiga dhaqan celinaya? Maanaa anuu dhaqan xunba soo aniga caadiga ahay reerkayga dhaqanayay. Talow maam ninkii baa kugu diray? Ma garanayo. Hooyaday ninku waxay tiri way isku fiican yihiin, Malaha isagii baa ku yidhi gabadhii way waalatay, way dhaqan xumaatay. Wax uu ku yidhi ilaa hadda waxay tiri ma garanay, laakiin wax walba dib baan ka ogaan doonaa in meeshii dhaqan celin inay tahay. Markaan fahmay, niyad jab baaba igu dhacayba, sababtoo ah meeshan gabadhan yare waxay igu tiri sanad iyo dhowr bilood baan ku jiraa, sanad iyo wax. Dadkii dhaleen meeshan ay keeneen wayba ka tageenba. Ani waxaan isla armaad meesha sanadii wax ku jirtaa, armaad 2 sano ku jirtaa, armaad sanada ku jirtaa, caruurtaadii tolow mayaa la isa soo booqdaa, hooyadaa inay kuu timaado ma laga yaabaa, tolow armayba tagtay kaa kuma meelahay ka timid armay ku noqotay. Anigii de sidaan u fikirayay baa waxaan go'aansaday banaanka marka loo baxo iska daa hadda albaab aan ku fikiray inaan furo iyo baxsiye, xataa albaabka dhinacu iga jiray inaana fiirin. Albaab ma fiiriyo, geeskan ma fiiriyo, geeskan kale ma fiiriyo, iliga wuu iga maqan yahay. Tartiibtayda edabtaas iyo akhlaaqdaasaan u socdaa marka oon uu nidaamsan, waan hoggaansamay, caadi waan isdhiibay, cashiradaydaan qaataa. Waxay tiri meeshii markaan muddo dhowr wiiga ku jiray, qolkii waxaa layla soo dejiyay laba gabdhood. Qofku markuu cusub yahay, gabdhuhu waa gabdho meesha horey ugu sii jiray, markuu qofku cusub yahay keligiiba waxaa la dejinayaa qol. Waa intaa iswaalwaaliyuu kibirsan yahay, uusan ka taagtaagayo, amarka qaadan laayahay malaha. Qolkii waxay tiri waxaa layla soo dejiyay laba gabdhood. Habeenka qolka labada gabdhood layla soo dejin doono maalinnimadeedii, gabadhii cashiradana siinaysay xijaabka iyo sidan iyo tarbiyada waxaana baraysay baa waxay igu tiri: "Kaalay, halkan soo fadhiiso. Caasho soo adiga ma aha? Halkan soo fadhiiso. Su-aalo fara badan baa kugu jirood rabtaa inaad lagaaga jawaabe. Su-aal allaale su-aashaad rabto iweydii, anaa kaaga jawaabiye." Markaasaan ku idhi bay tiri: "Meeshan maxay tahay? Meeshan dadkaa lagu tarbiyeeyaa. Anigu waan weynahay oo qof weyn oo hooyaa oo reer leh oo caruur dhashay baan ahay oo caruur xanuunsanaysaan kasoo tegay. Maxaa la iga tarbiyeynayaa?" Marka waxaas waxay tiri anigu kaagama jawaabi karo, hooyadaabaa la weydiin. Yaa meesha i keenay? Waxay tiri hooyadaaba ku keentay. Hooyaday inay keentay marka waaban ogahayba dee, wayba ila socotay. Haye, waxaan idhi bay tiri, marka goormaan meeshan ka baxayaa? Markay hooyadaa go'aansatay inaad ka baxdo baad ka bixi doontaa. Haye, su-aal kale ma qabtaa? Waxaan rabay bay tiri marka inaan weydiiyo salaada subax horteeday, 3da subaxnimo baana lasoo kiciyaayo, meeshanaana lasoo istaajiyaa meel uu nin joogo, nin aan hadlaynin oon lala hadlaynin. Maxay waxaas, maxaa laga wadaa? Markaasaan idhi bay tiri waxaan ku weydiinayaa su-aal kale, mar kale aad i weydiin doontaa bay tiri. Waan baxayaa, waqtigayga wuu dhamaaday. Maalin kale aad su-aalaha kale i weydiin doontaa. Meesha sababta laguu keenay, cidda ku keentay soo kaagama jawaabin, goortaad ka baxaysid. Waxaan kaloon weydiiyey bay tiri hooyaday ma wici karaa? Markaas tiri maalinka jimcaha hadaad codsatay inaad hooyadaa wacdid waa lagu wici. Ha, waayahay. Maalinka jimcaha marka cashir ma jiro, gabadhaasi ma imanayso, subaxii salaadii laisma soo kalihinayo, ninkii la hor fadhiisanaya ma jiro. Waad iska hurdi, xilliga salaada subax baa lagu kicini, waad tukani, waad iska seexan haddaa rabtid. Cabaar baad joogi, waad soo quraacan. Quraacdaad kasoo bixi maa qolkaagaad hagaajisan. Qolka waxay tiri laba laba gabdhuhu isula degan yihiin, qaarna saddex saddex. Maalin kasta gabadh baa qolka hagaajisa. Qolkaa la hagaajisani, qolka markaad hagaajisatid ee la quraacdo, markaa qofkii quraan akhrisanaya iyo qofkii dee wax la sameeyaa ma jirto. Meesha buug la akhrista ma yaalo, quraan baad akhrisan hadaad waxaan akhrisato u baahato. TV ma yaalo, teleefon ma yaalo, sheeko ma jirto, ma jirta sheeko. Waxaad samayni marka ama seexo maalinka jimcaha, ama waad hurdi, ama quraan baad akhrisan. Galabkiina qofkii u baahan in waalidkii loo wacaa, waalidkii loo wacaa. Anigu marka waxaan rabaa in waalidkay la ii waco. Hooyaday baa la ii wacay. Hooyaday markii la ii wacay maalinkii jimcihii, meel baa la fadhiisanayaa. Meesha qolkee hooyada lagu wacayo nin baa jooga, taleefanka nin baa haya. Ninka marka gabadh baa ag taagan, gabadhu halkaasoo kale iska taagan tahay, ninkuna halkan oo kale u fadhiyaa. Waad u imani, hooyadaa nambarkeedaad sheegi, waa lagu wici. Ninkii baa ii wacay hooyaday. Yaa loo wici? Qof kasta qofkii keenay ee mas-uulka ka ahaa bas, qof kale looma wacayo. Qof kale oo lagu wacayaa ma jiro. Qofkii meesha ku keenay ee mas-uulka kaa ahaa ee meesha ku registerka kuugu jira basaa lagu wici. Hooyadii baa la ii wacay. Waxay tahay markaas ay aragtay: "Caasho, ii waran hooy, sidee tahay, ma fiican tahay?" Waxaan ku idhi waxaan saan ahay waxba kaama geline, sababta aad meeshan ii keentay ma ii sheegi kartaa? Markaasi waxay tiri caasiyad baad noqotay, ninkaagii baad caasi ku noqotay, waad dhaqan xumaatay, waad fasaxaaday, wareeg iyo edabdaraad bilowday iyo naajisanimo. Meesha dee in lagugu tarbeeyaa laguu geeyey. See tahay xaaladda, ka waran meesha, ma la qabsatay? Markaasaan ku idhi su-aal kale ma ku weydiin karaa? Goormaan meeshan ka baxayaa? Meeshan waxaad ka baxaysaa dee adigu 6 bilood iyo meelahaasoo markaad fiicnaatid ee dhaqankaagu tooso baa lagaa soo bixinayaa, 6 bilood iyo adigu meelahaasaad ku jiraysaa. Taleefonkii waxay ti waan jaray. Marka dem saantaan taleefonkii u jaray, dee haba jari lahaydaaba, taleefonkii ma damiyey. Hooyadii laba su-aalood baan weydiiyey: maxaad meesha ii keentay iyo goormaan ka baxayaa?
Markaad hagaagtideed, markaad fiicnaatideed, dee ilaa 6 bilood iyo bay tiri, soo maaha? Taleefonkii waan jaray marka, khalaas, kursi baan ku fadhiyey. Waxay tiri taleefonkii markaan saas u jaray, ma gabadhii taagnayd baa dad banaanka taagan saan ku tiri, baaq may bixisay, ma garan, xataa may hadlinba gabadhu. Labadii nin baa soo galay. Waxay tiri ma anigii macal kursiga waa laysla kaaga qaaday. Hadda macal kursigii garbaha inta lay qabtay, istaag ma jirto, soco ma jirto, meel baan fadhiyo, kursi baan ku hadlay, taleefonkii waan jaray, soo maaha? Saan baa la ii dalacayba anigii macal kursigii. Qolkii unbaa la ii geeyey, waa la itumay uun, la itumay. Sabab maxaan sameeyey? Dembigaan galay muxuu yahay? Sad hooyadaa ula hadlaysid maxay tahay? Hooyadaa maad si akhlaaqla ula hadashid? Midda kale, taleefanka iyadoon hooyadaa jarin seed u jaray? Soo inay iyadu jarta maaha horta. Laa ilaaha ila Allah. Maalinta dambe ma jarayo, maalinta dambe iyadu markay jarto besaan jari. Ma waxay siyaa kaa dhegaysanay dee. Waxay tiri waa la itumay, la itumay. Hadda markan waxaan go'aan ku gaadhay si aan mar dambe la ii dilin qalad dhan inaan iska ilaaliyo, laakiin in waalid taleefon lagu jaro inay dembi tahay ma ogeyn. Midda kale, markaad hooyadaa la hadlaysa si anshaxumaa ula hadlaysa baa la dhihi, eedo daro malaha gabadhna in markay aragtisaan hooyadii ula hadlayaba nimanka soo diyaarisayba. See tahay, ma fiican tahay markay tiri baan ku yidhi waxba kaama gelisaan ahay, maxaad meeshan ii keentay? Halkaasaa shuu laga xanaaqay iyo taleefonka aan jaray dee. Innaa lilah. Habeenkii baan waxay tiri gabdhihii qolkii iskugu nimid. Gabdhaha aan qolka isla soo degannahay, mid Sweden meelahaasaa laga keenay oo waa ilmaha yarare meelaha ku dhashay say wallaahiga. Waxbarashadii waxbaa lagu kari waayey, daroogo iyo waxbay baratay, dhaqan celis ahaan baa meesha loo keenay. Gabadha kale waa gabadh weyn oo 20 iyo dhowr sano jirtaba maba ahabay tiri. Gabadh yar waa mid ani ila egba oo weyn oo reer Muqdisho ah, Xamar dhexdeeda laga keenay. Nin bay la baxsatay, nin bay reerkoodu iska daayay, wax dhaheen way ka kari waayeen, way la baxsatay. Ninkii iyadaba waa la wacay, waa la kaartay, waxaa lagu yiri waa la isku kiin darayaa, waa la isku kiin guurin, waa la isku kiin dhisi, soo celi baa lagu yiri ninka gabadha. Saan markuu usoo celiyay ninkiina bax baa la yidhi, waryaa halkaa ka bax. Gabadhiina inta lasoo qabtay meesha lagu soo xidhay. Gabdhahan waxay tiri qolkan labadan aan isla deganahay, midna nin bay la baxsato oo reerkooda rabo inay yadbiyaan, midna Sweden baa laga keenay oo dhaqan celin baa meesha loo keeno, daroogiyo waxyaalay barato, ciyaalo dhalinyari waxbay raacdayoo waa ilmo yaro adigu la dhaqan celinayo, way yar tahay oo 16 sano meelahaasi jirtaa. Anigu markaad nina lama baxsan, daroogana ma baranin, qalad kalena ma gelina, sababta la ii dhaqan celinay maxay tahay? Midda kale waxay tahay waaba isla yaabanahay, qof weyne hooyo saddex caruura dhashay oo la dhaqan celinay maxay tahay? Xagga midda kale qaladkaan galay iyo dembigaan galay maxay? Waxay tahay aniga doorta cuqdada igu dhacday, ciil ninkii xumaa cuqdad baan u qaaday, oo hooyaday baan cuqdad u qaaday, oo waxaan isleeyahay qaraabadii kale dadkii kale away may kaa celiyaan. Qof kasta oo qaraabadayda ahaa iyo xataa qofkaan malaha aqaanayba cuqdad baan u qaaday, ciil baan la qarxi rabaa dadkan. Marka waan isdhiibay. Gabdhihii waxay igu yidhaahdeen habeenkii marka la sheekaysanayo waa goorma mar nalkan la dimiyey oo inaan seexanayna aan iska dhignay. Qof markaad doonaysa inaad la hadashid qofkan kale, saddex qof baa nahay soo maaha? Laba qof baa isla hadlo, su'aale isweydiin, qofka saddexaad sheekada kuma soo darman karo. Markay labadan qof aamusaan buu qofka saddexaad labadan midkii uu doonayo inuu la hadlo uu la hadlay. See la isula hadlay? Qofka markaad su'aal weydiinaysa waa inaad dhegta afka u saartid. Waxaan ku eri xagee lagaa keenay waa inaad tidhaahdid. Hadalka markuu dhameeyo adna markaad u jawaabaysid dhegtaad afka u saari. Haddii idinkoo had hadalee laydin maqlo waa lasoo geli, nalkaa la daari, meydkaaga unbaa saa loogu is istaagi dee, sida roggii la dhaqayay baa lagugu tumanba gebigaagaba. Gabdhaha marka waxay tiri waxaan ogaaday in midna laga keenay meelahaas Yurub, midna Xamar laga keenay, mid nin bay la baxsatay, mid daroogiyo waxbay baratay. Dee sababta aniga meesha laga keenay marka ma garanayo, xal kale ma jire, waa inaan meeshan iskaga jiraa, xal kale ma jiro. Meeshii markaan ku jiray 6 bilood baan waxay tiri maalinkii dambe idhi hooyaday hala ii waco. Hooyaday oo tagtay oo Kenya dee qaxootiyadeedii meelihii ay ka timid ay ku laabatay. Hooyaday baa la ii wacay. Waxaan idhi hooyo ii waran, ma fiican tahay, see tahay? Dee maalinta muslim baan iska dhigayaa, si edeb iyo akhlaaq waa inaad hooyadaa ula hadashid. Taleefanka markay saa kaaga qabato, hooyo macaan see tahay hooyo, waa inaad dhahdid. Xataa ma dhihi kartid maxay ahayday in yar, xataa hadalka kuma yar gubi kartid. Hooyo macaan ma fiican tahay, see tahay, ma tagtay, ma baxday? Haa waan baxay. Haye hooyo, waxaan ku weydiinayaa 6 bilood iyo meelaha markaad meesha ku jirtaa lagaa bixinayaa baa tiri. Hadda 6 bilood waan ku jiray. Marka waxay tiri 6 bilood baa ii dhamaatay oo qur-aan baan dhigtaayoo adkaaraan bartayoo dee cid ima disho, wax qalada ma galo, ruuxna lama hadlo, cid su-aal ma weydiiyo, wax walba waan ogaaday, edab iyo akhlaaq baan meesha u joogaa. Laakiin dee niyaddii baa iga jabtay, niyad xumaan u dhimanaya, carruurtaydii baan ka fikirayaa. Waxaan idhi bay tiri hooyo waxaan ku weydiinayaa. Markaasi waxay tiri hooyaday igu tiri carruurtaadii ima weydiinaysid miyaa? Carruurtaadii way fiican yihiin. Ma carruur baaba igu socotaba, ani walbahaar iyo muruga ii dhamaatay, inay dhintaan xataa maba kala jeclibata carruurtaydii xataa. Aniga waxay tiri marka waxaan isku celinayaa oohin iyo ciil iyo murug. Marba intaan saas u foorarsado bay ilinba indhahayga dhagagac ka dhihi, kadibna waan isdejini, neef intaan qaataan si caadi u hadlaya.
Hooyo, meesha ka waran? Ma cid baa wax kugu disha? Ma cid baa wax ku yeesha? Hooyo, meesha soo meel fiican maaha? Soo laguma naseexeeyo? Soo adkaar laguma barin? Soo qur-aan laguma barin? Haa baan idhi tiri. Hooyo, meesha waa meel fiican, macalimad fiican baa adkaartana barta, macalimiin fiican baa jooga. Ku darsoo 8-daa bilood waxaa jira gabadhii 6-daa bilood ee meesha joogo, 3-da subaxnimaa lasoo kici, meel baa la fadhiisani, nin baa la fiirin saacad ku dhawaad mise wax ka badanba. Ninkaasi ma hadlo, isaguna ma hadlo, anaguna lama hadalno. Saanad lugaha isu daba marini sida sanabkii unbad ninkaasi adigu is eegeysaan. Ma garanaya wax laga wado waxaas. Ani gabdhihii markaan weydiiyey meesha ku jira, labada gabdhood meesha way igaga soo horreeyeen qolka igula jiray, waxay dhaheen waa nooc tarbiyada kamida mise waa nooc ciqaabta kamida, ma garanayno. Waa hagaag. Hooyaday waxaan ku iri bay tiri marka carruur carruur xasan waa la iiga danaya. Hooy, meeshii waa la gaadhay 6-dii biloode, kama baxayo miyaa? Maya hooy, waad ka bixi doontaaye, waad ka bixi doontaaye, laakiin macallimiintu waxay igu yidhaahdeen gabadha qur-aanka dee aada uguma fiicno, qur-aankii weli mayna dhammaynin. Anigii waa ka wadnihii i dhacay dee, qur-aankeen dhammayni? Waxay tiri maalinba laba sadar baan ka baxa haddaan rabo, mar waxaan ka baxaa page halfkii. Qur-aanka laguguma cadaadinayo, waxay awooddaada had soo diyaarini, wax allaala wixii aad soo diyaariso buu macalinku kaa dhegaysan. Haddaad xataa gafto laguma dilayo, meeshaad fadhiday ku noqo, cashirkaaga soo diyaari unbaa lagu dhihi ilaa maqribkii. Haddaad markaad macalinka u timaadidba gaftid, macalinku wuxuu ku dhihi fadhiiso, cashirkaaga soo diyaarso, qolka inaad ka baxda unbaa laguu diiday. Waxay tiri cidi kuma dilayso, wax pressure lasma saarayo. Jus camaan marayaaba, camaan unbaan in yar dhaafay, xataa tabaarig ma gaadhinba, maxaan qur-aan dhammayni? Alla, markaasan waxay tiri wadnihii i qaboobay. Hooyo, qur-aanka markaan dhameeyo unbaan meesha ka bixi. Waxay tiri dee macalimiintu waxay igu dhaheen weli gabadha qur-aanka ma ina dhammayninoo waxaan rabaa qur-aanka inaad dhammaysid. Midda kale meesha waad ka bixi doontaa insha Allah, hadda dhowr bilood unbaa kuu dhiman, soo meesha lamaada qabsan, ma wax dhibaad qabtaa? Mayaan idhi bay tiri. Hooy, wax dhiba ma qabo, laakiin hadda hooy waxaad igu tiri markii 6 bilood inaan ka baxayaan u malaynay. Haye hooyaan idhi bay tiri, markaan ku salaamaya, maca salaama. Carruurtaadii ima weydiinaysid miya? May hooy, waan ku weydiin doonaa, maalinta kale aan kusoo wiciya baan idhi bay tiri. Carruurtaydii siday yihiin? Ma aragtay? Ninkii muu guuray? South Africa muu geeyey? May dhinteen? May nool yihiin? Maba dhihinba. Ma carruur baaban waru hayaaba, anigii bay nafta iga socotaay. Anigi dee waxay tahay anoo murugsan oo dismoral dee oo lugaha dhulka ku jiidayaan kasoo baxay qolkii taleefanka. Waxaan ka walbahaarsanahay qur-aanka markaad dhamaysid baa meesha lagaa bixin. Qur-aanka meeqa sanaa lagu dhameeyaa? Marka 2 sanaan malaha ku dhamayn dee mise 3 sano haddaan isleeyahay. Midda kale meesha markaad qur-aan dhamaysaa lagaa bixina. Qur-aanka mar horaan boobsiina, maalintii page laba page, page half baan qaadan lahaa, ilaan wax kaloo shaqa ama ahay, qur-aan baan ka horjeedi lahay. Haddaan rabo waxaan ka baxaa shan sadar. Yaa ilaahi, meeshii baan iskaga soo laabtay. Waxay tii 8 bilood markaan ku jiro meeshii baa xilli subaxoo subaxyadii ninkii lasoo hor fadhiisan jiray aamsa. Ninku ma garanayo wuxuu yahay, maamulaha miyaa? Qoraxda marka la warwareegayo kuwa waardiyaashana ilaalinayo kuma jiro, dadkana hor socsocda kuma jiro, casharada qur-aanka kuwana siiyo kuma jiro. Marmar maalin maalin muxaadaraa naloo qabtaayo, muxaadarada ka aha akhrinaya ma aha. Ninkan sababta uu subaxii bes loo arko ma garanayo. Ninkii ha hadla maalin 8 bilood kadib wuxuu yidhi: "Dhegeysta gabdhaha." Maalinkaa hameenka uu subaxa uu hadlaya, hameennimadeedii hore fiidkii baa gabdha la garaacay, oo gabdhaha waalidkood intay isla hadleen oo waalidkood ku xanaaqeen oo ay ku qaylqayliyeen oo si xun ula hadleen baa gabdha badan la tumay. Oo gabdhaha qaar baa meesha marka lasoo fadhiisanay dee garbaha la hayay, garbaha sidii loo tumay darteed. Marmarka qaar sida loo fiican yahay wiig dhan buu jawigu u deganaan dadka. Maalinka jimcaha la gaadhi, galabkii baa la dhihi waalidiintiina baa la idiin wici. Isma xajin karo qofku marka, ciil baa qabani. Ciil intuu qabto, goorma meesha layga bixinayaa, anaad saan ii gasheen soomaa? Taleefonkii uu jari. Marka taleefonka dee haddaad jirtid, yaa weylak, haddaad jirtid taleefonka waalidkaaga khadka ku jira, meydkaaga unbaa laga tallaabsanay. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta gabdhahan la gargaraacay iyo kuwan la xidhxidhay iyo kuwan suura suuraha iyo khayaali khayaaliga jilayaan sheegaya iyo kulligiinba dhegeysta. Waa maalinkii koowaad oo 8 bilood waxay tiri ninkaa codkiisa maqlayo. Dhegeysta, inaan idin tumo oon idin dilo, idin dilo oo sidaan idiin dilayno, idiin dilayno, in yar oo la duugi karo, la duugi karayaa ay idinka soo hadho baa lacagna lagu siiya. Annaka soo ma ogidin, soo ma ogidin qof hagaagsan, waalidkii ka amar qaadanaya oo fiican oo Ilaahay ka baqaya oo akhlaaq iyo tarbiyale meeshan lamama keenaba. Gabdho xunxun oon akhlaaq lahayn, kuwa maxaya, kuwa fasahaaday, kuwa hameenkii wareega, kuwa darooga cuna, wax dhaqanku ka halaabay, wax khamri cabay, wax maxaya oo bilaa tarbiyaa oo sidana oo kana oo kana waa tihiin." Waxay tiri aniga waaban yaabayba, ninku muu asxana waaniyu wax noo sheego, xaguu noo caayaya? Canaanta caayada siduu noogu waday, noogu waday wuxuu yidhi: "Haddaad cuntadiina si fiican u cuntaan ood wax kasta oo laydin yidhaahda si fiican u maqashaan ood amarka qaadataan ood akhlaaqdiina iyo dhaqankiina toosisaan, meesha waad ka baxaysaan.
Madax adayg iyo iswaalwaal iyo su-aal badni iyo inaad baxsato tii isku dayda iyo qofkii waalidkii la murmana, meeshaa unba weligii allihii ku jiri. Inaad meesha ku jirtaan annaka waxay naga dhimaysa male. Subaxii, habeenkii, duhurkiiba waa la idin tumi. In yaroo la duugi kara marka idinka soo hadhana, dadkii idin dhalay inta laydin geeyaa la idin duugi. Aslanba ma ogtihiin annagu inaan idin ciqaabna ama lacag ku qaadanaa? Soo ma ogidin? Aniga waxay tiri waan yaabay, qofkan hadda waaba qof weyne, maxay tahay siduu u hadlayo qofka, maxay tahay siduu u hadlay? Niyad jab buuba nagu ridayba. Caflagaadada waxaybaad ahaan jirteen, sidanaad ahaan jirteen, anigu waxaas maba ahaan jirin. Allahay ka alla, allahay ka alla, miskiin dee, miskiin baabanahay, hooyo carruur baan haystay be, maanaa weligay dhaqan xumaadayba oo daroogo bartay oo meel wareegay. Ninka waxay tiri siduu noo canaananay, noo canaananay, noo canaananay buuri. Nafteeda tii rabta ee wax isku falaysa ee jidhkeeda u naxaysa, akhlaaqa u joogta, akhlaaqdeeda dhaqankeeda ha toosiso. Tii iswaasho soo maaha ha, dadka kibray, kibirka sida looga jabiyo waa naqaanaa. Hadda waa naqaanaa sida kibirka dadka looga jabiyo. Kibirka inaan idinka jabino, diinta islaamka idin barno, jidka mustaqiimka inaan idinku toosino baan lacag ku qaadanaa, soo ma ogdin? Hanjabaad wadnihii baaba i kurkurayba, yaabnay. Noogu qaylinayay, uu noo canaananayay, uu noo caynayay, uu noogu hanjabayay, uu noo cabsiinayay unbuu dee qof kasta isiri adaa laguu dan leeyahay, si edab iyo akhlaaq la u joog, haddii kale wallahi in yaroo la duugi karaa kaa soo hadhay. Qof kasta dee saas, qof kor fiirin karaa ma jiro, mid hadli karaa ma jiro, mid gees eegi karaa ma jiro. Qof kasta shiib sidii loo aamusanaa. Ninka hadalkiisii buu dhamaystay. Waqtigii salaadaa la gaadhay. 8 bilood baan markaa ku jiraaye. Waxaan ku jiray meeshii hal sano iyo bil. 13 bilood markaan ku jiro baa maalin waxaa la igu yiri, "Kaalay, aawe Caaisho, waxaa kuu joogta siyaaro," maalinimo galab oo jimco ah. Waan soo baxay, qolkii booqashadan imid. Laba wiil oon qaraabanahay oo ilmo adeeraday adeeraday ay dhaleen baa meesha jooga. "Noo waran Caaisha, sidee tahay? Meeshana lagugu soo xareeyay baan maqalnay." Meesha marka booqashada kowdhe, telefoonka waalidkaa meesha waa la joogaa. Qolka booqashada laba gabdhood baa jooga ama hal gabadh. Gabadhu halkaasoo kale taaganta, derbiganay ku tiirsantahay, halkaasay iska taagantahay, ma hadlayso, shaqo kuguma darsanaysa, hadal kuguma darsanaysa, laakiin adiga qofkan waxaad isleedihiin dhan way maqashaa. Taleefon marka la dirayana waa saas oo kale. Qofka taleefonka ku dirayana meeshan uu fadhiyaa, speakerkana waa la furi weliba, xataa waalidkaa waxay leeyihiin si loo maqlo. Gabadhana halkaasay taagantahay sida sanabka, iyadoo askari camal, mana hadlayso, mana kula sheekaysanaysa, laakiin bartaasay wax walba way maqashaa. Halkaana qof baa taagan, halkaana qof, marmarna hal qof baa halkaa taagan. Labadii wiili aniga waan iswareysanay, "See tahay? Ma fiican tahay? Haye, iliga maxaa kaagaga dhacay?" Aniga bilaa ilig baana ilaa hadda. "Iliga maxaa kaa helay?" "Derbi baan madaxa ku dhufsaday," baan imid, waan kufay, waan kufay oo meesha lagu weysaystaan jirdiinkan afka ku dhuftay. "Haye, meesha ka waran?" "Wallahi meesha way fiican tahay, dee waa meel nuuraysa, dee nasiixana la siiyaa, dee qur-aan baa la ibaray, dee wadaad baa noqday, alxamdulilah." Ammaan baan waxay tiri ka dhaqaaqay, laakiin dee qalbigan ka gubanaya, ciil iyo cuqdad baa haya. Waxa ma weydiinaya marka, hooyaday ma aragteen, walaaladay xageed ka timaadeen, reerihiinii, caruurta, wax su-aal ah oo haba yaraatee aan weydiiyey ma jirin. Mid baa wuxuu igu yidhi, tiri wiilashii marka, "Waxba nama weydiinaysid, xataa hooyadaa iyo caruurtaadii waxba nama weydiinaysid?" Markaasaan idhi tiri, "Waan ogahay hooya inay noqotay Kaakuma ku noqotay, caruurtiina dee way iska fiican yihiin, kolley aabahood baa hayste." Maya yiri, "Carruurtii aabahood ma haysto, carruurtii aaba waa laga soo kaxeeyey, hooyadaabaa haysa, way fiican yihiin, hooyadaa iyo walaaladaa bay la joogaan, way iska ladan yihiin." "Haa, saas miya? Carruurtii ma hooyaa haysa? Haye, waaya," baan idhi tiri. Wiilashii mid ka mid a baa wuxuu yidhi marka, "Waxaan kuu wici hooyo, hooyo la hadal dee, hooyo aan kuu wici." Hayaan idhi tiri. Hooyaan la hadlay, waxaan idhi, "Hooyo macaan, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Hooyo, waxaan ku weydiinayaa dee meesha markii waxaad igu tiri 6 bilood iyo wax markaad ku jirtay." 6 bilood waan ku jiray, 6dii bilood way dhammaatay, sanad baa dhammaaday. Hooyo, dee meesha maan layga bixinin? "Maya hooyo, waa lagaa bixin doonaa, hadda waad fiican tahay, qur-aanka waad ku fiican tahay, macallimiinta way ku ammaaneen, waad wanaagsan tahay, waa lagaa bixin doonaa hadda hooyo, waa lagaa bixin doonaa. Dee carruurtaadii anaa hayo, ma og tahay, carruurtii anay ila joogaane, maxaybaa sidan? Hee, haye, hayaan idhi tiri hooyo hadda, haye hooyo, waaye, haye. Waan aamusay. Hayay tiri hooyo, way maca salaamsa, teleefonkii bay jartay. Waa inay iyadoo jarto, ma jari karaane. Wiilashii mid baa waxay tiri marka i fiirinayay uun oo i dareensanaadee inuu wax weyn iga qaldan yahay oon dulmanahay oon silacsanahay. Sababta wax su-aalaba ma weydiinayaba. Su-aal hadday weydiiyaan waan uga jawaabaya, laakiin iyaga wax su-aala maanan weydiin. Su-aalna ma weydiinaysid, carruurtaadina ma weydiinaysid, hooyo ma kuu wacnaa bay dheheen. Hooyadii bay ii waceen, way baxeen wiilashii. Markay wiilashii baxeen baan 2 bilood meesha kusii jiray. Wiil labadii wiil ka mid ah maalin kale soo noqday. Wiilkii baa cabaar ila joogay, wuu tagay. Qofku wax sira kuma sheegi karo, miyaa lagu dilaa kuma dhihi karo, ma ku bixiyaa kuma dhihi karo, wax uu ku weydiin kara ma jiro, sababta waa lagu ag taagan yahay dee. Wiilkii baa maalin ii yimid, wax yar baan wada joognay, wuu baxay haddana wiilkii, khalaas wuu tegay. Markaan ku jiray meeshii hal sano Iyo waxaan ku jiray 3 bilood, 15 bilood markaan ku jiray ee 15 bilood ii dhamaatay baa lagu yiri waad baxaysaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wa akhiiran meesha ma ka baxaya oo gabdhihii qaar baxeen oo qaar cusubna lagu soo daray oo qaar meeshii anu aan ugu imid dee ay ku sii jiraan weli baa la yidhi waad baxaysaa. Alxamdulilah, finally haddaan baxayo horta waad mahadsantihiin. Khalaas, waxay sidaan kusoo baxay. Markaan soo baxay, dad qaraabadayda oo magaalada joogay iyo walaashay iyo baan u imid. Guriga habartay baa la igeeyey. Haye, iska waran, sidee tahay habaryartay? Waxay tiri waad calaacal ii bilowdayba, ma ogeyn, ma og tahay meesha in lagu geeyo, ma ogeyn ninkaagii xumaa baa waxaanoo dhan ka dambeeyey, hooyadaa isagaa war ku akhriyey, gabadha meesha ku rid buuri, lacag buu soo diri jiro, meesha lacag $300 lagu bixiyaaba show in ani la i dilo oo la i ciqaabo oo meeshan lagu hayo lacag baaba lagu bixin jiray miya $300? Anigu waxay tiri waa niyad jabay, cuqdad xunna way igu dhacday, qofba su-aal ma weydiinaya. Haye, ana dhibata habar, dhib male, iska kaayo cafi habararey, xataa hal maalin kuuma iman. Waxaa la igu yiri meesha la isuma tegi karo, waxaa la igu yiri qofkii meesha geeyey unbaa qofka soo booqan kara, dhib male. Dhibata habar, wax dhib oo ay leedahay male, waan baxayaa anigu de haddii carruurtaydii kaa kumaa joogto, kaa kumaa u socdaa iyo hooyaday meeshay joogtay iyo carruurtaydii. Ninkii baa waxay marka taleefon baa la ii keenay, xataa taleefonka ma isticmaalayo, taleefon baa la ii keenay, taleefonka ma isticmaalayo. Ninkii baan waxay tiri soo wacay marka taleefon la ii keenay, uu ogaaday inaan meeshii kasoo baxay. Ii waran Caaisho, sidee tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, haye sidee tahay? Waan iska fiicanahay baan bay tiri, alxamdulilah, laakiin waxaan ku weydiinayaa qof dhan oo hooyo ah oo reer leh oo meel degan oo dhaqmaysaaban ahaaye, sababta aad dhaqan celinta iigu rideen maxay tahay, sida ilmo yaroo daroogo laga reebay oo kale? Maxaa dhacay adii hooyo, maxaad saas iigu gasheen? Maya wallaahi, waxaan rabay wanaagaaga uun inaad reerkaaga dhaqato. Hayaan dhibata, haddaan reerkayga dhaqanaya, hadda baan diyaar u ahay inaan reerkayga dhaqdo aniga miyaa? Waxay tiri go-aan baaban gaadhayba. Ninkii hooyaday waxay tiri go-aan dee jahanamiyaaban soo gaadhay ani, inaan murmay, inaan qof la qaylqayliyo waxaas dhan iyo inaan qof la sheekaysta xataa ma rabo. Waxaan ima tiri waayahay, haye haye haye, waan soo baxayaaye, dee carruurtii inaan u imaadaan rabaaye, waxaan doonayaa dee inaan maxay ahayday soo baxo, lacag ii soo dir si aan u soo baxo. Hayuu yidhi lacag baan kuusoo diraya. Lacag baa la ii soo diray. Lacag markii la ii soo diray, intaan soo baxay aan Nairobi imid baan ogaaday carruurtaydii inayna hooyaday hayninba. Carruurtaada hooyadaa haysta, waxaas waa la iskaga kaylaha show niyadaa la iigu dhisay, ma ogi. Carruurtii South Africa joogaan, ninkan maamadii eedadii ahaydee noo imaanaysay baaba haysaba. Maamadu markay Soomaaliya ka imaanaysayba ani unbaa gadaal ba wax ka fahmay. Show maamada Soomaaliya markii laga keenayba anaa la rabay in Soomaaliya la igeeyo, meesha dhaqan celinta la igu rido, la isoo ciqaabo oo maamadani carruurta hayso. Waa la guuray, ninkii South Sudan wuu ka guuray, South Africa u guuray, Johannesburg buu degay. Eedadii baa carruurta u haysa, dad kale qaraabo yihiin oo meesha sii joogay iyo kuwa ka daba tegay baa gurigii jooga. Carruurtaydi way iska fiican yihiin, maamadaasaa haysa iyo aabahood. Haa, wax ay carruurtayda hooyaday haysay maba leh. Waa hagaag, dhib male unbaan bay tiri. Dee marka mushkilad male, dee wax dhib ay leedahay ma lehe, waan soo baxayaay, inaan soo baxaan rabaaye, dee ii fududee sidii aan kusoo bixi lahaa. Ayuu yiri marka waayahay, waxaan samaysanayaa baan dhibad markaan sharci Kenyaana rabaa inaan samaysto, kibaandhaa samaysanayaa, baasaboor baan samaysan, hadduu ii hagaago dee saasaan kusoo baxaya. Markaas South African rabaa inaan imaado, ma rabo baasaboor Soomaaliya waxaas inaan ku imaado, sharci Kenya haddaan samaysta ka waran? Anigu dee waxay tiri markan baraf baan iska dhigayaa, raaliyo inaan soo muslimay oon siraadul mustaqiimka soo qabsaday baan iska dhigayaa, maba rababa qof inaan la murmo, go-aankayga ani meel buuba ii yaalaaba, ninkan inaan ka argoostaan rabaaba saan ii galay ee lacagta ku bixinayay in aan la ciqaababa bil walba lacag lagu bixinayaba. Hooyadayna hadda waxay tiri kama argoosan karo, waa hooyadeydii ii dhashay, laakiin laftirkeeda go-aan baan ka gaadhay. Hooya isoo wacday anoo baasaboorkii wixii sugaya, bahalkii muxuu ahaa, kibaandhihii. Waxay tiri hooy, maad noo timaadid, nooma imanaysid miyaa? Hooyo kaale noo imow, kaalena soo booqadee, noo imo. Markaasaan ku yidhi dee markaan lahaa waan idiin imanayaa, waxaan u malaynayay dee inay carruurtaydii idinla joogaan. Kadibna haddana waxaad igu dhaheen carruurtii lama joogto, dee sharcigii waxbaan sugayaa ani, dee maxaan idinka imanay marba haddina carruurtii meesha joog? Dee maya, kaale walaaladaa soo arag, dee noo imo hooyo, noo imo. Waan baxay, waan u tegey. Markaan u tegay qofna lama hadlayo, qofkii su-aal weydiiyey basaan uga jawaaba. Ani dhaqankii meeshii baaba soo qaatayba, khalaas. Qof ibni aadamo Ilaahay abuurtay hadduu xataa saa intuu ii agmarmaro sankayga uu marayo, iga leexa xataa ma dhahay, maba su-aal maba weydiinayaba. Qofkii su-aal weydiiyey basaan ugu jawaabaya. Hooyadii maalin walba waxay leedahay hooyo iska kaya cafi, hooyo waxaan rabay inaad toosnaato, wanaagaagaan rabay, ma wanaagaygaad rabtay? Haye hooyo, waad mahadsan tahay, dee soo aniga ku cafiyey, maanaa wax kuu haystaba, maanaaba waxba kuuma haystee, caadi weeyaan wax walibe. Waan soo baxay, sharcigayga wuu ii soo baxay, Nairobi baan kusoo laabtay. Waxaan joogay muddo 2 bilood iyo bar meelahaasa, wax kasta wuu ii hagaagay, macal baasboor Kenyaanaan qaatay, South African tegay, isbitaal baan tegay. Ninkii waxaan ku uri dee dhibkii jugtii aad ii geysatay iyo silic iyo hoogii, dee bal eeg, ilig baa iga soo dhacay, ilig hala ii geliyo. Ilig baa la ii geliyey.
Khalaas dee caruurtaydii oon muddo ka maqnaa, inkastoon u tagay dee iyagoo fiican oon waxba ka hadlaysnayn, 15 bilood baan carruurtayda kasoo maqnaa, 2 bilood oon Nairobi joogay iyo badh, 3 bilood iska dhe. Waxaan kasoo maqnaa caruurtaydii 1 sano iyo 6 bilood, 2 sano oo dhadhow. Caruurtaydii baan u tegay. Waxaan go-aan ku gaadhay lacag aan keligay ganacsi ku furta ma haysto, meel aan aado ma garanayo, waxba hadda iskuma filli. Intaan iskaga filnaanayo, in cagahayga kaga istaagayo, ninka inaan u noqdo raaliyo hadday jirto number one dunida bini aadanka ku nool gabadhii ugu raaliyaysnayd, si aan uga argoostoon uga maarmo, oo maalinkan ka maarmo een is ogaaday banaan inaan istaagi karana dee aan uga cadgoosto, ileen waa ninkii ciqaabay isilciyey. Dee waxaan ku idhi isbitaal geeyo, ilig ii geliyo, ilig artificial ii geliyey. Khalaas, reerkaygii baan dhaqday, caruurtaydii baan dhaqday. Dhowr bilood markaan joogay een leeyahay dee odaygii, "Adeer, adeer xabiibiyow, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu sameeyaa?" Oo waxbaba ani igama qaldanaba. Gabadhii la silciyey, la dhibaateeyeyba mihi, waaba soo muslimay, mustaqiimka inaan ku taaganahay waaba iska dhigayaaba. Meesha waxay tiri dilkii la idilayay miyaa ma garanayo. Go-aan qof leh baaba soo noqday. Meeshii hadda waa la iciqaabay oo dhibaata la ii geystay, laakiin wayba khayr bayba ii ahaydba. Odaygay waxaan ka dhaadhiciyay inaan shaqaysto. Waxaan ku ihi, "Maxaad iigu diidan tahay inaan shaqaysto? Maanaa anugu dhib keenaya? Maanaa wax qaldan samaynaya? Maanaa meel qaldan maraya? Maanaa waxaadan ogeyn samaynaya? Moogtay qof weyn baa tahay, inaan ku caawiyaad u baahan tahay, waad xanuunsan kartaa, shaqo la-aan baad noqon kartaa, waad dhiman kartaa, soo ilmo banaan cidla kuma soo dhacayaan." Dee dhaka dhakada waan u caqleeyey. Hayuu yiri, "Marka maxaad ka shaqayni?" Makhaayado iyo waxbaa laga shaqaystaa. Marka xagga waxaan idhi waan shaqaysanayaa, gabadh baxaysa oo meelahaas u socota dibadaha oo makhaayad leh oo cunto ku kariso, makhaayadda customer fiican oo saas u kala duulaysaan ku makhaayaddan ii iibi. Odaygu wuu shaqaystaa marka, wuu fiican, lacag fiican buu haystaa. Makhaayadii buu ii iibiyey, makhaayadii baan ku wareegay aniga gabadh kale oo ii shaqaynaysa oo ila shidaysa makhaayadda, laakiin anaa iskale makhaayadda mulkiyadeeda. Baa makhaayadii dhab ku nidhi. Dee intaan dadaali karay, hadda intaan dadaali karay baan dadaalay, qof bulshaawi aaba noqdayba, malaayiin ruux oo Soomaali baan ka bartay makhaayadii, dad taraaglayaala, kuwa dibadaha ka yimid, qaar Yurub iyo America ka yimid, qaar Soomaaliya ka yimid, wax Soomaaliya u sii socda, wax Kenya ka yimid. Awal dadba ma aqoonine, maalinkiiba 50 ruux baan bartaa. Dadkii faraha badnaayeen baranayay qaar fiican baa iiga soo dhex baxay dee, oo dad aad u wanaagsana. Waxaan sameeyey marka waan shaqaystay lacagtayda. Waxaan go-aan ku gaadhay waxbana gurigaygu u baahan yahay iyo ilmahayga waxaan u baahanayo, anaa waxaan u baahanayo ma jirto. Go-aan waxaan gaadhay shilinkii isoo galaba inaan meel dhigto, qaarna aan dahab ku iibsado si aan hadhow u laba iibiyo, lacag fiican uga dhigto, qaarna aan lacagta dee anugu aan save garaysto. Akoon baan soo furtay, lacagtadii dhan akoon baan ku save garaysta, aan ku gurtaa. Ama odaygan miya wax alaale wuxuu u baahaya madaxa korkiisaad ii saaran tahay baan dhahay, madaxa korkiisa. Midda kale anigu waan soo rafaaday, go-aan baan gaadhay, hooyo waanahay, ubad baa ii jooga, umaba u baahniba ilmo kalena, ilmo kale umaba baahni. Saddexdaan ubadkaasaan ku korin lahaa iyo saan ka yeeli lahaa waa inaan ka fikiraa. Awal hore shilin lacaga markuu isoo galaba reerkaygaan u diri jiray. Haddaan xataa jalaato iibiyo, $50 ka uruuriyo, waxaan u diri jiray reerkayga. Walaa xataa reerkayga waxaan go'aansaday nus dollar inaanan u dirin ilaa anigu meesha aan u socday, hadafkayga, go-aankayga intaan ka gaadhayo. Lacag baan aruursaday, 2 sanaan shaqaysanaya bay dhahday Caaisho. 2 sano markaan shaqaynayo dee lacag fiican aruursaday baan go-aan gaadhay. Waxaa bilaabatay 2 sano markaan shaqaysanayay, waxaan isleeyahay marka ama ganacsi weyn baad furan doontaa, ama Yurub u tahriib, ama meel unbaad aadi, ama line iibso, ama Americaad aadi, meel un dhoof baaba igalayba iyo buufis. Sababtoo dadkii faraha badnaayeen baranayay, qof unbaa siduu u jooga lagu dhihi Yurub buu aaday, mid kale America aadi, mid kale buufis u xareysnaabaa usoo baxay, mid kale qaxootinimuu ku baxay. Waxay tiri aniga dhanba waxaaba igalayba buufis oo lacag uruursan baan isiri si aad Africa uga tagtid. Africa markaad ka tagto unbaad qof noqon kartaa, horta lacag aruurso. Lacag saan u aruursanaya 2 sano dee lacag fiican aan aruursaday oo dahab badan oon iibsadayna aan laba iibiyo, lacagtiisa lacag iigu darmato, lacag fiican aan haysto baa waxaan ku fikiray America inaan aado. Seen America ku aad? Marka ana sharci Kenyaan baan leeyahay, kibaandho iyo baasboor, laakiin caruurtaydu baasboor Soomaali bay wadankan ku joogaan. Sideen ku bixi lahaa? Maxaad samaysaa? Waan fikiray, 3 bilood baan fikiray. Caruurtan haddaad ka haysatid dee way rafaadayaan oo way silcayaan, waa la tahriibi oo doon baa la raaci, meelaha qaar waa la lugayni. Dad fara badan baan wareystay oo dadkii tegaya. Haddana waxaa jira dad carruurtaada ka tagtid ma shaqaysan kartid, hurdo raaxale ma seexanaysid, si raaxale cunto uma cunaysid, walwal baa kugu furnaanaya. Afrikana haddaan ka tago cimrigay, hadda cimrigay dib inaan ugu soo noqdo ma rabo. Xalkeen caruurta ma kaxaysataa, ma ka tagtaa? Dadkii baan wareystay. Marka wareystay meesha la maro, sida la yeelo, macquul bal inay in uun tahay macquul in meesha caruur lala mari karo. Waa tahriibka dadka derbiga ka boodayay weeyaan.
Waxay tiri waxaan sidoo kale soo helay oon soo raadiyo saan usoo wareysanaya dadka meelaha joogay, waxaan qaraabanahay islaan ay hooyadii qaraabo yihiin oo degan Maraykanka. Islaantiina waan soo helay nambaradeedii, waxaasaan soo qortay. Aniga waxay tiri marka go'aan baan gaadhay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan tahriibo, carruurteedana aan kaxaysto. Makhaayaddeydii waan iibiyey horta, ninkii anaan u sheegin baan makhaayadii iibiyey. Makhaayadii markaan iibiyey lacag fiican bay dee ii goysay. Lacagtii odaygaygu waxay tiri markaa wuu shaqaysanaya, oday fiican buu haaye, lacag $7,000 isagiina kasoo xaday. Waan soo baxayba dee, tigidh baan soo goosanay carruurtaydii ani gooran habeen ahayn maalin ahayn waan soo dhuumanay, Nairobi baan nimid. Nairobi markaan saas u nimid dee isagii wuu yaabay, wuu khalkhalay. Hooyaday wac, hooyadii isagii wac, waa la i raadinayaa. Sida mar waan ogahay ilan in la i raadinayay. Taleefonkaygii baan daaray, hooyadii baa 59 jeer isoo wacday, isagii baa isoo wacay: "Xaggeed aaday? Xaggeed aaday? Masiibo Alle kugu rid, lacagtaydii aaway?" Markaasaan dafiray lacagtii oo ku iri maba arkin ani maalin lacag arkay, war ma arkin ani lacag, hawareerin, lacag kaama arkini. Xaggeed joogtaa? Xaggeed aaday? Waan istahriibi rabaayo, Suudaan baan joogaa. Ilan markaa dee qofku meesha saxduu jooga lama garanayo, WhatsApp baa laga wada hadlaya. Waan tahriibi rabaa, mana Suudaan baan joogaayo, Yurub baan rabaa inaan aado. Caruurtiina waan la tahriibi rabaa, carruurtaadana doon baan saari, way dhimanayaan. Talyaaniga iyo Libiya inta udhexaysaan rabnaa inaan ku dhimanaan iyo carruurteydaba aakharaan aadayna. Noloshiibaad igu ciqaabtay, noloshaadan ka baxaynaa aniga carruurteyda. Naamiyad waalan tahay, carruurteyda ii soo celi. Waxaan ku ihi carruurtaada inaan kuu soo celiya ma rabtaa? Ma rabtaa carruurtaada inaan kuu soo celiyo? Hal wado un baan kuugu soo celin, isoo fur. Markaad i furtid, ninkii dee waxaa ku dhacay yaab iyo amakaag iyo fajac. Saan u fiicnaa iyo hal mar saan isu bedelay wuuba qaadan la'yahayba. Wuxuu lacagtiina waxaan ku ihi ma arkin, laakiin wuu ogyahay inaan isagu xaday, inaan aanu xaday buu ogyahay, wuu xanaaqsan yahay, tuuga yahay. Masiiba Allah gurida kumaba doonayo yidhi, anigu waan ku furaya, waa ballan inaan ku furayo, waabad ixadayba, carruurtaydii ii soo celi. Waa ballan baan carruurtaada waan kusoo celinaya, ballan weeyaan. Ii soo dir warqadaydii, isoo fur. Waxaa dhinacan iga soo wacay tiri qaraabadeydii oo dhan, hooyaday, reerihii oo dhan: "Xageed joogtaa?" "Suudaan baan joogaa, Liibiyaan usii soconaa aniga carruurtaydii." Markaan saas u imid Nairobi, carruurtaydii dhalashooyin baan u sameeyey, baasaboor baan u xareeyey Kenyaana. Carruurtayda dhalashooyinka markaan u sameynay, maxaan ugu sameeyey? Aabahood inuu dhintayba magacayga basaan ugu qoray dadka dhan, laakiin maxaan ugu sheekeeyey inaan Suudaan joogno, Libiya usii socono, tahriibayna aniga carruurtayda, Yurub u socono. Way aamineen, Kenya la igama raadinayo. Hooyaday markasta way soo wacaysaa oo yaan kuu duceeyay, ninka carruurtiisa u celi. Hayaan dhahoy, ninka carruurtiisa waan u celinaysa, aduu igumaada dirin horta, ninka iga fur, ha i furo ninku. Markuu isoo furo, warqadaydii oo marag iyo makhraati la iisoo diro, ana carruurtiisa aan u celinaya. Waayahay, ninkii baa la wacay. Muddo bila baa la iska daba jiitamayay: gabadha soo fur. Haye, waaye, carruurtayda ha ii soo celiso. Haye, way kuu soo celinaysaa carruurtaade, warqadeeda usoo dir. Haye, maxay mar adeera hay soo wacaan, mar maxay hay soo wacaan, mar abtiyaal hay soo wacaan, mar isaga dad dhinaciisa ka socda hay soo wacaan. Dadka dhan waxay tahay waxaas dee sharciyaa ii xaraysan oo waxbaan sugaya, process baa ii socday, weligoodba hay soo wacwacaanba. Bil kadib ninkii wuu soo furay horta, warqadeedii buu ii soo diray. Warqadeed markuu ii soo diray, waxaan ku dhahay carruurtayda 2 wiig baan lasii joogayaa, maadaama ka tegayo oo laga yaabo inaan dhinto oonan aniga carruurtayda dib isu arag. Waan ismacasalaameynayna, wax yar waqti aan la qaata carruurtayda, 2 wiig iyo ogolaada. Waayahay, haddana wiig kale iigu dara, haddana isbuuc kale iigu dara, haddana 15 beri oo kale iigu dara. 3 bilood baan joogay Nairobi, carruurtayda baasboorradooda way iisoo baxeen. Lacagtan isaga ka soo xaday carruurtan sharciga ugu sameeyeyba. Midda kale, haddii lacag iiga soo hadha xataa carruurtiisaan rabaa inaan ku dhoofiyo, jidka ku mariye, maanaha anugu lacagta meel kale ka geynaya, waaba isla qumanahayba. Sharciyadii carruurta ii soo baxay dee, anoo Suudaan jooga weli oo aan tahriibin oo le waan soo socdaa, carruurtii baan soo celinayaa, kam waxaan geynayaa hooyadii baan u geynayaa, hooyaday ka qaado, may hooyaday ha kuu keento, may maalinba scenario cusub baan u alifayay, saan ugu sheeko kolba ugu alifayay. Ani sharciyadii carruurta ma ii soo baxeen, waaban dhaqaajiiba. Dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah baan israacaynay marka, oo dadkii tahriibaya derbiga ka boodeeyay. Aniga carruurtaydii waxaan go'aansaday, saan u fikiray u fikiray, waan go'aansaday markaan carruurtayda inaan kaxaysto, ama isla dhinta adiga carruurtaada ama isna noolaada. Markaan baxaynay waxay tahay dad fara badan baa ila yaabanaa marka: "Miyaad waalan tahay? Carruurta yararka xaggeed geynaysaa? Haddaad dhimataan ka waran?" Dhib mala dee haddaan dhimano. Qof kasta waxaan go'aan ku gaadhay, su-aal markuu weydiiya, "Carruurta xaggeed ku wadaa? Aabahood aawaya?" Waxaan odhan jiray ba tiri, anu carruurtan meeshuu Ilaahay u qoray baan u wadaaya, suga, Ilaahay meeshuu ugu talagalay baan geynayaa. Walaalayaal, haddaan dhimanana dhib mala dee, soomaanan u dhalanayn inaan dhimano. Haddaan noolaanana aniga carruurtayda hal meel baan rabaa inaan ku wada noolaano. Ano Africa inaan ka tago carruurtaydoo beerkaygoo halkan yaalay inaan anu tahriibo ma doonayo. Waa carruurta marka miyaad dili? Waa carruurta marka miyaad layni? Carruurta maxaad u halaagi? Iska dhaafa, carruurta meesha Ilaahay u qoray bay tegayaane. Gabadhii waxay waan baxnay Mexico. Markaan joognay waxbaa naga yara xidhmay jid iyo wax.
Laba wiiloo Soomaali ahaan israacnay, bay tiri. Marka oo dadka dad badan baan israacnay, dadka waxaa ku jira laba wiiloo aan South Africa isku naqaanay, oo laba wiiloo aad u wanaagsan oo hadda aan dhihi karon Ilaahay baa iisoo diray. Labadii wiil baa carruurtii ila waday Kenya markaan ka baxaynay Nairobi ilaa Mexico. Labadii wiil ilaa America markaan tagayna carruurta way ila wadeen. Waxay tiri 3 bilood aan Mexico ku yara go'doomay. Islaantii baan wacay, waxaan ku yidhi halkaasaan joogaa anigu. Mexico markaan tegay dee baaba horta la ogaadayba inaan tahriibay. Markaasaama dadka runta u sheegan ku Nairobi baan joogay, carruurtaydan sharciyo u sameynayay. Ninkiina waxaan ku lacagta 7000 ahayd anaa kaa xaday, carruurtaadan sharciyo ugu sameeyey, wixii kalena carruurtaadan kuugu dhoofinayaa, ma garatay? Marka dee carruurtaadan America kuu geynayaa, berri kamaalin inay ku anfacaan baa laga yaabaa. Isoo cafi walaala, 7000-na anaa kaa xaday, maqaayadii xataa waad gadatay, alla talaayo tolbeelay, saanaad ii gashay, maxaybaad ii gashay? Calaacal miyaan karaya anigu? Calaacal ma karaya, waa Mexican joogaay, iska kay cafi. Islaantii habartaheed baan wacay, waxaan ku dhaha waan soo tahriibaya, saddex carruurina waan wataa, lacagna waan wataa. Waxay lacag fiican baan haystaa marka anugu, lacagna waan wataa, wax lacaga oo hadda shilina wax aan kaaga baahnay ma jirto. Xataa America markaan imaado, haddaan guri dego iyo haddaan gogol u baahdo iyo wax allaale waxaan u baahda, lacag waan haystaa, lacag igu filan baan haystaa. Maqaayadaydina waan soo gatay, 2 sanana maqaayadda lacag baan ka shaqaysanayay, lacag fiican. Lacagtan carruurta sharciyada ugu sameeyey, lacagtan noolka kasoo dhiganay South Africa ilaa Nairobina, lacagtan ninka kasoo xaday weeyaan. Marka anu markan lacag fiican baan haystaa, jeebkaygu wuu buuxaa, ha welwelin baan ku dhaha barre, wax welweli haba yaraatay yuuna ku qabanin. Marka lacag waan haystaaye, keliya waxaan kaa rabaa inaad adress baa layska rabaa baa layidhi, markaan America soo galana adresskaaga aan sheegto on ku imaado bas. Haddaan wiig kula joogana dee anaaba guri karaysanayo kaa guriyo, dee adaa guri ii karaynaya, inaad intaa igu caawisid baan kaa rabaa, lacagna kuma weydiisanay. Hayay tiri habareer, intaa waan kuu samayn karaa. Waxay tiri dadki markay ogaadeen inaan halkaa joogo baa la isoo wada wacayaa: naa miyaad waalan tahay? Hadda ma Mexicaad joogtaa? Carruurtii miyaad la tahriibtay? Na carruurtii miyay nool yihiin? Maya, waan qashay, beerkoodii keliyahoodii baan ayaan ka gatay, magafahan ku tahriibayaa carruurtaydii baan ku idhahdaa, bay tiri dadka si aan usii waala marmar, waan qashay, keliyahoodii baan iibsaday oo lacagtii keliyahoodaan America ku tegayaa, hay wareerinina. 3 bilood baan Mexico ku yara go'doonnay, waan ka baxnay, darbigii la marayay baan marnay. Dee waxay tidhi Soomaalida unbaa caruur yaryaroo lala tahriibaya wax nooc kale la tahay, Carabta, Eritriyaanka, Itoobiyaanka, dad badanoo meesha waxaa tahriibay caruuro wata. Meeshii markaan galnay xabsi baa la galaaye, xabsiga dadka qaar baa ku jira bilooyin, qaar baa ku jira bilo badan. Dee wiigag 24 sac bisaan ku jira ani, maadaama caruur yarar wato oo caruurtayda dee ilmo yar uu xanuunsan yahay una hadlaynin, inuu baahi gaara qabo, oo gabadhayda neef bay qabtaa mooyin. Markaas waxay tiri way ladanta, dawooyin bay qaadataa. Anigu waxay tiri laftirkaygu markaa 30kii baaban galay, qof weyn baan ahay oo 30 sano sii geli rabto, 30kii waxba igama dhinna, laakiin dee qof waxaan ahay iska bildhaan yaroo dhowr iyo toban jir, 18 sano jira ama ku irba gaaladii. Caruurtaydana ka ugu weyn baaba 7 jira, anoo 12 sano jiraa nin la igu daray baa bay tiri. Caruurtaydana midna wuxuu jiraa 7 sano, midna wuxuu jiraa 5 sano, midna wuxuu jiraa 4 sano, dhowr sano oo isku xigtaan kala dhalay oo waa la rafaadiyo, ninaan rabin baa la igu qasbay oo balaaya inta ka dhacday. Oo dee run weeyaan bay dadku waxayna jirin bay sheeganayeen, wax alaala wixii aan jirnay gabdhuhu sheeganayeen oo dhan oo jira oo runa, oo waa la ciqaabay oo xabsi baa la igeliyey oo meel baan galay oo waan baa wixii oo dhan baan sheegtay. Almuhim, maadaama ilmo yar yar wato, 24 saac baan xabsiga ku jiray. Aniga labadii wiil carruurta ila waday, anigu waan kasoo baxnay xabsiga 24 saac kadib. Diyaarad baana lagu soo qaaday, qof walba meeshii uu sheegtay baa la geynayaa. Ani islaantii habarartay ahayd baa la ii geeyey. Habarartay waxay tahay hooyadii bay qaraaba yihiin. Hooyaan soo wacay, ninkiina waan wacay. Ninkii waxaan ku ihi walaala iska kee cafi, lacagtii 7000 ahaydna anaa kaa xaday, carruurtaadan sharciga ugu sameeyey, intii kalena wadadan kusoo mariyey. Marka dee haddana American tagnay, carruurta waxbarashooyin bay helayaan, caafimaad fiican bay helayaan, dee aan iscafino. Hayuu yidhi. Marka dee muxuu kaluu samayn karaaba? Hayuu yidhi. Marka si xun baad ii gashay, waad i khayaanta, saanaad yeeshay, waad isirtay, alalala, waaba somaada isirin, yaa sirtii khayaanada laga bartay, adba somaada isirin. Intaad tiri hooyadaaba sakaraadii, orod aad madax xabsi igu ridinooda i ciqaabin, madaxa inaan kaa gooyay ahayd be, Ilaahay dartii baan kugu daayay. Gabadhii dee Caaisho ahayd hooyo adag bay ahayde, wallaahi bilaahi hooyo adag bay ahayd Caaishoy, hooyo adag, hooyo kartile in lagu dhahdo istaahshaa. America iyadii saddexdeedii carruurta iska xaadiriyeen, maamadii bay cabaar la joogeen. Maamada waxay tiri gobol kale deganeed, Minnesota mayna deganayn. Waxaan maqlay dadka markay Minnesota tagaan shaqooyin inay helaan, intayna qofka warqadda shaqada usoo bixin een la aqbalin, inaad shaqooyin maqaayad iyo dukaan iyo waxbaa laga shaqeeya, qof caruur loo hayo iyo guri laga shaqeeyo, gabadh guriga laga caawiyo iyo shaqooyin baa la helaa, dadka Soomaalida dhexdooda laga helaa. Islaantii waan iskaga soo tagay dee, intaan carruurtiina kaga soo tagan kuwii Minnesotada la sheegay baan soo sahminaya ayay sii hay carruurta baan kaga soo tagay. Minnesotaan imiday, gabdhaan guri la kiraystay, shaqaan helay, carruurtaydii baan soo kaxaystay.
Cabaar markaan meeshii joogay, warqadii shaqada ii soo baxday, green cardkii baan buuxsanay, guri baan keligay degay, shaqaan raadsaday, baabuur baan qaatay, carruurtaydii iskuul bay ii dhigtaan, anigu iskuul baan dhigtaa, waan shaqaystaa. Carruurtaydii labadii ilmooda yaraa, gabadha weyn way fiican tahay, labadii yaraa, midii neefta qabtay iyo cunugii hadalku ku dheganaaba waxaan geeyey, bay tiri, marka isbitaal. Cunugii qaliin baa loo sameeyo, carabka iyo meelahan damxalaga, meeshan carabka ka hooseysa iyo meelahana laga qalay. Cunugeyga, waxay tiri, hadda sida ilmo yararoo hadalka baranayo kale buu u hadlaayo, hadal hadal buu odhanaya, sidii hore maha, wuu yar hadlayaa. Marka dee inuu soo hadli doono iyo ma garanayo, laakiin wax yar waxay hadda wuu yara hadlayaa, sidii hore wuu dhaamaa. Gabadhii neefta qabtayna dawaa la siin baa layidhi, inta cimrigeeda ka dhiman u soconayso waxba lagama qaban karo oo wax yacni la daweyn kara maaha neeftani, laakiin markay weynaatay inay ka tagtaa laga yaabaayo, inay waxay tiri waxaa laga yaabaa ay fiicnaato, laakiin dee dawooyin fiican bay qaadataa. Oo labadooda ilmoodba, waxay tiri, dhakhtar bay iigu xidhan yihiin oo iigu xidhiidhsan yihiin. Intaanaan sharcigaba qaadaninba oyna lacaga iyo waxaan la dhihin xataa ka hor baa, waxay tiri, labada ciyaalkaaba isbitaal la ii geeyey. Anigu isbitaal baan tegay, aniga gabadhaydaba dawooyin baana loo soo qoray. Anigu, waxay tiri, midda kale neefta sidii waagii hore ay ii qaban jirtay maaha, marmar dhifay i qabataa. Dee gabadhii Caaisha ahayd waxay tiri, anigu guri baan deganahay, sharcigii weynaa weli ma helin, carruurtayda iskuul bay ii dhigtaan, anigu iskuul baan dhigtaa, waan shaqaystaa, baabuurkaygaan wataa, hooyaday biil baan u diraa. Naagtii silcaysay, hoogaysay, balanbalays ee 8 saac oo habeenimo madaxa iska xiirays, ee waxarta biraynays, ee isdhukurays, ee stressku ku dhacay, ee mas gacanta ka qaniinay, ee xabsiga lagu ciqaabay, ee ilkaha laga daadiyey, ee South Africa maqaayadda ku karinays, ee shaaxa wareejin jirta, ee hoogtay ee ba'day maba ihiba. Wixii silac isoo maray, waxay tiri, taas muraayadda markaan iskugu fiiriyo 15 jir baaban u ekahayba. Gabadhii silcaysay, hoogaysay, ba'aysay, balanbalaysay maba ihiba. Quruxdeeda, waxay tiri, anaaba iska helaba markaan is fiiriyo. Go'aan waxaan ku gaadhay cimrigayga inta ka dhiman Afrika horta inaan dib ugu noqonin dib dambe. Caruurtayda yaryarka ahna Ilaahay inta kasoo gashay, ani unbaaba hadda ka mas-uulahe, mas-uuliyadooda intaan qaado, sida hooyo uun ay ilmaheeda u korsato sida ugu quruxda badan, Ilaahay ha kula garab qabto inaan u koriyo. Waxaa kuu soo hadhay dadkii aan qaraabada ahayn iyo markaan meesha saas u tegay, waxay tiri dabdabuuq inay igu furaan bay damceen ba, ilmihii baad lasoo tagtay baa, ninkii baad maxay samaysay baa ladhi, sidanaad waan wada bloogayba wixii soo waceen fahmi waaye warkiisa. Waxay tiri block baan saari jiray. Markii dambena go'aan waxaan ku gaadhay hooyaday qof aan haynba inaan taleefonka qabanin. Hooyaday markay xataa, waxay tiri, isoo wacdo inaan la sheekaysta ma rabo. Mar allaale markaan is iraahdo aad la sheekaysatid, waxaan soo xasuusanayaa un wixii i gaadhay. Kadibna waan wacaa, waan salaamaa: "Hooy, see tahay? Ma fiicanta? Ciyaalku ma fiican yihiin?" "Waan fiican anigan, ciyaalku way ii fiican yihiin. Biilkiinii halkaa ka qaato bishu markay dhammaato." Markayna bishu dhammaanin, inta markay yacni ay loo baahan yahay, markii aan lacagta meesha u dhigayen, lacagta u dirayay. Marka kale marmar baa laga yaabaa inaan waco. Ma wacay: "Carruurta say tahay? Caafimaadkaagu siduu yahay? Annagu waan fiicanna, idinkuma fiicantihiin? Khalaas, maca salaama." Wax ruux oo kaloo bini aadanan, waxay tiri, maba wacaba, inuu isoo wacana maba rabo. Waxaan go'aan ku gaadhay marka inaan carruurtaydana korsado, ilmahaana meel aan ka soo saaro, mas-uuliyadoodana aan qaado. Wiilkaygana, waxay tiri, wuu fiican yahay, marba marka ka dambaysa wuu soo fiicnaanaya, inkastuuna dee sida ilmuhu u hadlayaan uuna u hadli karin, uuna ilmo si caadi u hadli karo, wax walbuu rabo uuna sheegan karin, laakiin wuu hadlayaa, sidii hore wuu dhaamaa, sida yacni ilmaha aadka u yaray hadal baranayo kale hadda uu hadlaa. Gabadhii yarteed, waxay tiri, way fiican tahay, dawadeeda sii qaadataa. Marmar haddaan wax ka yaro dareemo ama neeftu qabato, dhakhtarkeedii baan u geeyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ka maydho wixii ku soo maray ma maqli jirtay Caaisha? Dee wixii soo maray way ka maydhatay dee, alxamdulilah. Markaasaa waxaad ku leedihiin dadka qaar ay odhanayaan, macnaha maxaa sheekooyinka Soomaalida wada rafaadka wada silaca maxay yihiin? Soomaalida dhan sheekadeeda maxay rafaad iyo silac u tahay? Soomaalidu waa Soomaali binu rafaade. Sheeko Soomaaliyeed oo raaxaa intee laga keeni dee? Awowaagii 50aad iyo kii 80aad iyo kii milyanaadba raaxa muu arkine. Soomaali ma tahay adigu? Soomaali binu rafaad, binu silac, binu socod. Socodka iyo rafaadka waa dhaqankeenu ka mid yahay iyo hidaheena. Waa la soconay inta qiyaamuhu, intuu saacadda qiyaamo ka rogmanayso, qofka Soomaaliga wuu socon uun. Marka socodka iyo silaca iyo ruuxan muhiim ma aha. Waxaa muhiima inaad fiirisid qofka sheekadiisu sidii ay kusoo bilaabatay iyo sida ay ku dhammaatay. Muhiimaddu waa halka ay sheekadu ku dhammaatay iyo intii ay socotay maxaad ka baratay adigu. Qofkani qisadiisii wuu ka dhex baxay, alxamdulilah. Weliba Caaisha meel qurux badan bay kaga dhex baxday qisadeedii. Laakiinse innaga laynaga doonayaa bal wixii cashiro iyo cibro aan ka baran karno, aan kasoo qaadan karno. Marka gabadhan markay America tagtayna si fiican bay yeeshay. Odaygeedina cafis bay kasoo dalbatay. Waxay tiri: "Iska kay cafi, lacagtii berigiina anaa kaa qaatay, carruurtaadan sharci ugu sameeyey, wixii kalena dee jidkaan kusoo marnay."
Dee iska kay cafi inaan shaqaysto oon go'aan yeesho oon lacag aruursado oo waxaan xataa u baahnahay dee daruuri wixii amooyeen, hadda wax kastaan u baahnayba xataa aanan iska soo iibsanin baan go'aan ku gaadhay. Gabadhan marka hooyadeed iyo ninkeedu si xun bay u galeen, noloshay ku cadaabeen oo xabsi intay ku rideen bay dad aan Ilaahayba ka cabsanayn, anuma garanayn dadkaas waxay dadka saa ugu galayaan, baa la yidhi noo soo ciqaaba oo noo soo cadaaba. Haba la i dhibaateeye. Waxay tiri mararka qaar saan u joogaan iska soo xasuustaa dadkii, markaasaan ciil iska ooyaa. Haddana waxaan sidaasoo kamaad bixin wixii, alxamdulilah, dha horay usii socday, waxbaa soo xasuusanina. Si kastoy ahaataba gabadhaas meeshaas markay gashay maxay kasoo qaaday meeshii? Go'aan adayg iyo kartiya dadanimo. Waxay rabtoo dhan iyadoo go'aankeeda hoosta ka wadata, korkana inay iswaalwaal iyo ifur iyo warqadeeda isiyo gebgebgeb wixii dhan maba jiraanba. Inay isbedeshay, mustaqiimka ku istaagtay ba odaygii u muujisay. Hadhowna tartiibteeda go'aankeeda hoosta ka wadatay. Go'aankeedina dee kumay khasaarin, Ilaah baa la garab qabtay. Ubadkaagana waxaan Ilaah kugu asturo, ilmahaas iyo adigaba Ilaahay ha idin asturo. Ilmahaana meel waxaad geysay qurbo oo wadan gaalada, Ilaahay ha kugu asturo tarbiyadooda iyo ilmadee keligood la korinayo aabbana uuna joogin, walaahi way iska dhib badan yihiin. Taasna ha u daymo la'aanin ubadkaas, Ilaahay dee ha kugu asturo. Kolay hooyo adag oo karti badan oo soo jabtay baa tahay. Ilaahay adii ilmahaagaba ha idin xifdiyo. Nolol qurux badan inta cimriga ka dhiman baan kuu rajaynayaa. Maca salaama. Idinkuna waxaa laaladii wixii ra'yigiina iyo caqligiina iyo ra'yigiina saliimka ah dee qaybta commentigaad ugu soo qori kartaan. Caaisha iyo qof walba wuxuu qisadeeda ka bartay. Halkaa markay maraysa sheekadeed, muuqaalka like saarteen, channelkana subscribe dhahdeen, videogiina share garayseen, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiinana qaybta hoose faalada aad ku qorteen. Wabilaahi towfiiq. De intaan mar kale isu soo noqonayno.